Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkan waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa iyo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta toddobaadka. Caawa barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa, isla markaana aynu ku lafo guri doonaa dhibaatooyinka ay muddooyinka dambe soo kordhiyeen telefoonada smartphone-ka ee gacanta lagu qaato, hadday noqoto dhinaca tarbiyadda caruurta, hadday noqoto fidinta iyo weliba ka qayb qaadashada hurinta colaadaha iyo qabyaaladda, iyo weliba dhinaca dhaqanka oo hadda dhaqan xumada ay ka dhaxlaan caruurta hadda soo koraysa. Waxaa barnaamijkeena caawa inoogu martiya, aan midigteeda ka bilaabo, Jimcaale Haybe Xasan oo Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda ka socda, sidoo kale Macalin Ayaanle Yuusuf oo ka mid a macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Hargeysa, Sheekh Axmed oo ka mid a dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa. Sidoo kale barnaamijkeena waxay nagala qayb qaadanaysa Xanaan Muuse Cali oo iyadu ka mid a ama ku takhasusay dhinaca tarbiyada caruurta, islamarkaana caawa wax badan halkan inooga sheegi doonta, Najme Cabdiweli oo arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqda amaba wax ka qorta, sidoo kalena Maxamed Ismaaciil oo dadku u wada yaqaanaan Maxamed Suufi oo qurba jooga haddana dalkaynagula sugan, islamarkaana wax badan caawa halkan ka sheegi doona iyo dhibaatooyinka qurbaha iyo marka dalka la joogo siduu u saameeyey telefoonadani smartphone-ku dhalinyarada kala duwan ee jaamacadaha ka socota. Mubaarig iyo weliba oo ka socda ururka Baraarug oo caawa halkan bal waxyaabo badan nooga sheegi doona. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta.
Ku soo biir dunida casriga ah oo maantaba qaado IBS Visa Card.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah, waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga ha ka walwalin qaadashada lacag caddaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. IBS Visa Classic Card waxaad si fudud uga jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska iyo tareenada caalamka oo dhan. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. 24-ka saac, 7da maalmood, habeenii maalin, waxaa kuu diyaara qaybta adeega macaamiisha oo aad la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasta. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank. Ku xirnow IBS Bank mar kasta iyo meel kasta.
Ugu horeyn waxaan ku iba furayaa su-aasha koowaad Maxamed Ismaaciil Suufi oo isagu qurba jooga, iminkana hadda dalka ku sugan. Maxamed, dhibaato nooceeya ayay ku hayaan dhalinyarada, hadday noqoto dhinaca waxbarashada, hadday noqoto fidinta iyo hurinta colaadaha iyo qabyaaladaba, telefoonadan hadda?
Ma qiyaasi karano, laakiin waxaan oran lahaa saddex nooc baan ka soo qaadaya. Dhibaatadu ma sahlana. Iminka beri dhaweyto waxaa la galay natiijooyinkii imtixaanaadka iskuullada.
Aad iyo
Xagga waxbarashada haddaan u leexdo, natiijadii soo baxday iskuulladii 10-ka iskuul ee ugu sarreeyey waxay noqdeen iskuulladii boardingka ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ardayda dhigataa ay ahaayeen kuwa gacantooda inta badan aanay ku jirin waxaan smartphone-ka loo yaqaan.
Mobilada.
Dhankii kale ee bulshadii iyo dhalinyaradii magaalada marka loo soo noqdo, kow iyo laba haddaynu caawa tirino ma koobi karayno dhibaatada uu smartphone-ku ku yeeshay bulshadeena, especially society-ga.
Waa hagaag.
Hadday noqoto waktiga faraha badan ee ay geliyaan dad muslimiin, dad muslimiin nahay, weliba waxyaalaha ugu cajiibsan abuurta Ilaahay, marka qofku maalinka yoomalqiyaamo uu dhinto waxa la weydiiya waxaa ka mid ah waktigiisii ugu casiisnaa wuxuu geliyey. Iminka waxaan ognahay oo aan marag madoonto ahayn in 90% maalintii qofku uu ku lumiyo telefoonkiisa gacanta inta uu ku mashquulsan yahay, wax haba yaraatee natiijo uu ku hayaana aanay jirin oo aan ahayn inuu qabyaalad ka eego, wax interest isaga u ah uu ka eego, wax comedy uu ka eego, wax saameyn ku yeelan kara naftiisii, caafimaadkiisii, mentalitygiisii, hadday noqoto hurdadiisii, kulli side effects bay ku yeelanaysaa. Haddana haddaad weydiisaad ku tiraa, "War waxaan maxaa kaaga jira?" Waxa weeye jawaab buuxa kuma siinayo. Mana hayno cid aynu oran karno maanta arrinkaa aynu kula ciirsano bulshadeenna Gacan ha kaga qabtaan, waayo wuxuu noqday wax caalamka galay, gacantaadina ka baxay. Qolada reer galbeedka waxay yidhahdaan "Your brain, your hand right." Waa maskaxdaada iyo gacantaada midig. Imika meegan waxaan ku hayaa gacantayda midig, amarka inaan gacantayda midig ku qabto waxay siisay maskaxda. Haddii qofka biniaadamkii noloshiisa uu xadido oo uu joojiyo isticmaalka faraha badan ee uu gelinaya smartphone-ka, waxaan qabaa in society-geenu isbedeli lahaa, qofka biniaadamkiina mentality ahaan uu dareemi karo wax badan oo uu markii hore caqabad u arkayay naftiisa ku jirta.
Wax kale kugu soo noqonaya.
Waad mahadsan tahay, waan kugu soo noqon doonaa. Waxaan u dhiibin doonaa Xanaan Muuse Cali. Waxaad aqoon dheer u leedahay tarbiyadda carruurta. Sidaynu wada ognahay, hooyooyinka Soomaaliyeed ilmihii isagoo yar waxay u iibiyaan telefoon, taasoo ogeyn waxa uu daawan karo.
Inta tarbiyadda Ilaahay subxaana watacaala uu awlaadan uu mas-uuliyadda uga dhigay hooyada waa inuu qofka ilmaha islaamka lagu barbaariyo diinta. Laakiin maanta tarbiyaddii waxaa ka qayb qaadatay moobeeladan caruurtii. Ilmihii yaraa ilaa markuu dhasho oo uu 6 bilood gaadho ilaa intuu ka weynaanayo oo xorriyaddiisa qaadanaya, mobil baa lagu isticmaalaya, loo dhiibaya. Tusaale ahaan, ilmaha yare jiifa, maalin aan asxaab inan aan asxaabnan u galay, ilmo yaroo taqriiban 8 bilood meelaha jira ayaan ugu galay iyadoo haysata, waa ilmaheedii curad. Dabeete waxa laptop baa u shidnaa ilmihii yaraa, ma mobilkii way ka dhigtay, laptop bay u shiday. Ilmihii yaraa u fadhiisan waayey. Ka baktay baan ku uhi, indhaha ku xanuunaya ilmaha yar uu yaray, dee maba garanayaan. Waxaan aaminsanaa marka ilmahan inaanu garanaynin, yacni waxaanu daawanaya waa ilmo yaroo 8 bilood jira, muxuu garan karaa? Wuu la qabsado, uu garanayaa bay tiri. Haddaan ka baktiyo wuu ooyaya, wuxuu doonaya inuu geynaya. Marka tarbiyaddii dee waa tan bilowgii halkii ilmaha tarbiyadda laga siin lahaa moobilkii lagu bilaabay. In wixii dee adduunkiibuu la socda, isagaa ka horeeya. Marka ilmihii tarbiyaddii aad siinaysay, tii moobilkii waa cuntadii baa lagu siinaya. Hooyooyin baad u gelaysaa, ilmihii cuntadii ma cunaya ilaa loo dhiibo moobilka. Marka tarbiyaddii buu kala qayb qaatay. Diintii aad fahansiin lahaydna dee isagii baaba halkaa kala socda, oo waxa weeyaan wuxuu qaadanaya ilmihii bulshadii kale oo caalam kale ayuu gaadhaya aanu hore u gaadhin. Halkii laga dhisi lahaa qalbiyan iyo jirihaan iyo niyadiisa, wixii uu cuni lahaa iyo wixii cabi lahaa, waxaa kaga horeeya marka in moobilka lagu sasabo. Waxba ma qaadanayo ilaa aad wax siis in moobilka u dhiibto. Marka tarbiyadda waxaan anigu aad aan doonaya insha Allah in Ilaahay subxana watacaala haynala waafajiyo. Waxay ka bilaabmaysaa hooyada. De mar hadday hooyadii tarbiyaddii ilmihii moobil ku bilowday, sidee bayn ilmihii u tarbiyadayn karnaa? Ilmahii lama tarbiyadayno, laakiin waa la barbaariyaa. Waxaan ujeedaa waa la koriyaa, laakiin lama tarbiyadeeyo ilmaha imaka jooga.
Waxna waan kusoo noqonaya macalin Ayaanle Yuusuf baan siinaya. Macalin, dhinaca waxbarashada mobilkan, maadaamaad macallin ka tahay jaamacadaha dalka, aqoontii waxbarasho ee ardayda jaamacadaha hadda ku jirta saameyn nooceeyaba ku yeeshay?
Saameyn fara badan buu leeyahay. Marka tusaale ahaan laisbarbar dhigo waqtiga anigu aan wax baran jirnay iyo waqtiga hadda la joogo, waayo waqtiga anigu waxbarashada ku jirnay may jirin dee social media intaan leeg iyo smartphoneskan la wada sitay 1500 ee qof kastaaba telefoonka jeebada ku sito. Horta kow, marka koowaad halkii saameyntu kasoo bilaabanaysaa waxa weeyaan ardaygii wuxuu ku ridayaa social media hurdo la'aan. Markuu hurdo la'aan ku rido, wuxuu ardaygii imanayaa isagoo tabcaana, productivitygiisii baa yaraanaysa. Marka ardaygii wax kastoo aad u sheegtaa dee maskaxdii baa daalan. Marka kow, ardayga wax soo saar horta marka koowaad caafimaadkiisii bay taabanaysa, hurdadiisii bay taabanaysaa. Laba, waxay taabanaysaa marka dambena caafimaadkiisii. Kadibna saddex, waxay taabanaysaa inuu wax soo saaro ardaygii, oo waxaan dee loo sheegayo iyo waxaan loo dhigayo iyo waxaan la barayaba inay dhinac ka dhaafto. Waayo waxaa wax bartaa, waxaa wax qabtaa dee maskax caafimaad qabta iyo jir caafimaad qaba. Haddii hurdadii kugu yaraato iminka, jirkaagiina ma caafimaad qabo, maskaxdaadiina ma caafimaad qabto. Marka saameyn aad u weyn bay ardaydiis ku yeelatay, waayo ardayga waqtigii wax ka shaqeyn lahaa, ardayga waqtigii uu wax baari lahaa, ardayga waqtigii uu wax gelin lahaa, uu naftiisa uu cilmi ku baari lahaa, wuxuu gelinayaa mobil iyo waxaan macno lahayn. Waayo waxaa awood wuxuu u yeelan karayaa inuu waxyaabo badan ku baari karayo, uu kaga faa'iidaysan karayo, laakiin majority waxaa saameysay environmentga uu ku nool yahay. Waayo ilmihii qof walbaaba wuxuu daawanayaa maxay? Colaad, wuxuu daawanayaa dhibaato kale, wuxuu daawanayaa siyaasad, wuxuu daawanayaa waxaan isaga dan allaale dan ugu jirtaa ma jirto. Waayo ardayga wax baranaya ama siyaasad baranaya, teknolojiyad baranaya ama IT baranaya, programming baranaya, siyaasadda wuxuu wax allaale wax ka khuseeya ma garanaya anugu, waayo siyaasi ma.
Dhinaca imika Jaamac marka lagu jiro ardaydu ku jiraan, ma jirtaa in ardayga laga kantaroolo markuu fasalka gelayo, mise ardaygu la galaayo dee xiisadiiba halkaasuu kaga jeesta?
Horta kolley intaan anigu ogahay, anigu aan jaamacadaha galo, aan dhigayo, galaaska ku jiro, ardayga uma ogolaano inta aan wadno Aan wax dhigayno inuu ardaygu mobilkiisa ku mashquulo, waayo ardaygii hadduu macaljeesto waxaan sameeya waan soo jeediyaa, waa isagoo maqan baa su-aal weydiinaya, maxaan idhi baan odhanaya tusaalahaan, ama su-aal casharkeygii halkee marayay. Ardaygii marka dambe way ku adkaanaysaa inuu kusii mashquulo. Marka taasi depending on waxay ku xidhan tahay controlka macalinka. Laakiin mar walba ardayga dee kolley de macallimiintuna waa anigoo kale, kolley aad baa looga controlaa oo jaamacadaha qaarkan ogahay dee ardayga examka lama galo, aad baa cheating baa looga qoraa, iska daaya dan ka hadalka hadduu la galo oo laga cancel garaya. Marka dhanka jaamacadda way dadaalaan intii karaankooda, laakiin intuu ardaygu jaamacaddu joogo waa intee? Waa 3 saacadood keliya. 3 saacadood marka laga jaro 21 saacadood kala hadhay, soo ma?
Aad iyo aad.
21-kii saacadood kaliya ka controlaya, simple. Marka wallahi wuxuu ku leeyahay saameyn aad u weyn.
Iskuullada marka la joogo kale, macalin, ama jaamacadaha, ma jiraa wacyigelin aad siisaan ardayda?
Dee kolley meesha ardaydeydii baa ka muuqataa oo midigtaba ardaygaygii baa iga fadhiya. Dee in badan baanu ka wacyigelinaa, in badan ayanu ka wacyigelinaa oon ardayga u sheegnaa, waayo macallinku waxa weeyaan waa tusaalaha ardayga. Haddaanad u sheegin, aanad ku odhan baalkani saasaa la iskaga controlaa, habkaasaana loo controlaa, waqtiyadaasaa la isticmaalaa, waqtigaa waxaa geliya, dee dardaaran uguma yara.
Waa hagaag.
Kolley macallimiin ahaan dardaaran uguma yara.
Waan kugu soo noqon doonaa macalin Nejimo oo ka mid ah hablaha dhalinyarta ee baraha bulshada wax ku qora.
Aad
Nejimo, soo dhawow, mikrofoonka qabso. Waxaad ka mid tahay hablaha dhalinyarada baraha bulshada wax ku qora.
Arrimaha bulshada.
Arrimaha bulshada wax ka qora inta badan, baraha bulshadana og. Bal dhinaca telefoonadu, dhinaca colaadda, saameyn intee leeba ku leeyihiin qabyaaladaba?
Waynu arkaynay dagaaladii Soomaalida dhexdeeda, hadday tahay, maxay ahayd, gobolada dhexe Soomaaliya, hadday tahay Laascaanood Somaliland. Runtii dhib weyn ayaynu ka dareennay oo dhanka, maxay ahayd, moobilada inaga soo gaadhay. Dagaaladii oo lagu jiro in muuqaal lasoo duubo, askari la dilayo amba qof shacaboo la tooganayo in muuqaalkiisiina la tuso, qof la gowracayo. Runtii waa waxyaabo argagaxle oo aynu, maxay ahayday, ka bulsho ahaan inagu cusub. Dagaal waa la geli jiro weligeedba, dee way dhici jirto, waxa laga dhegeysan jiruun raadiyaha oo waxaynu sugi jirno intii dee BBC dii raadiyogu soo gelayo baa, maxay ahayday, waxyaabahaas. Laakiin imika wixiiba waxaad kula joogtaa waxa adiga ninka dagaalamaya meesha jooga waabad wada joogtaanba, live baa lagu furayaa, dagaalkiina waa lagu jiraa. Marka aniga haddaan qodobkaa aan aad u yar dul istaagi lahaa, waqti dheer buu qaadanaya, laakiin ka bulsho ahaan waxaan leenahuun ha laga waantoobo oo bal aynu ka controlno inta, maxay ahayday, aynu awoodno. Dhalinyaradana waxaan leenahay mobilku advantage iyo disadvantage buu leeyahay. Waxyaaba badan baan ka baran karnaa. Aniga ahaan imika waxaan ka bartay cuntadaan ka bartay, skills kalaan ka bartay. Dee mobilka ma odhan karno aan wada tuurno, laakiin sidaynu u isticmaalno ka Soomaali ahaan baa si qayrulcaadi oo, maxay ahayd, wax kastoo kugu cusub dee way dhex cararaysa. Soomaalida mobilku ku cusub yahay. Dhowr toban sano ka hor markaan joognay layn baynu ku hadli jirnay. Waxaan xasuustaa waqti hore oo imika dhowr toban sano laga joogo, mobil yar oo LG ahaa baa lagu shubi jiray falaawala yaryar, waxa sad waxaa daawan jirtay. Halkaasay dhibtu bay naga soo gaadhay. Marka waxaa cusaybku inagu leeyahay ee inaan weli la qabsan iyo ruleski telefoonka loo sameeyo inaan raacaynin ayaa dhibta keenaya. Waxaa la sameeyaa limit baa loo sameeyaa wadamada qaar, waxa la dhahdaa intaasoo keliya la isticmaali karaa haddaad arday tahay, haddaad shaqaale tahay. Waqti bay samaystaan. Ma jiro waqtigii, cid controleysaana ma jirto, iyagana isma controlayaan. Waxaad arkaysaa qof aad kaga seexatood ugu soo toostay isagoo halkii sii jooga. Xataa guri kama shaqaynayaan hablihii, inamadii xafiisyadii iyagoo jooga waxay kaga mashquulayaan moobiladoodii. Dee moobilku si loogu talagalay si ka badsan ayaynu isticmaalnay, waana badownimo ayaan aaminsanay anigu.
Waa hagaag. Waayahay, Jimcaale, wasaaraddii isgaarsiinta arrimahan dhinaca telefoonada door intee leeg bay ku leedahay?
Jiilkan imaka madaxda soo kacaya ee 8 jir ilaa 9 jir ilaa 10 jir ee waalidkii wireless aqalkii ugu soo xidhayo ee uu mobil weyn oo iPhone u iibinayo, uu leeyahay dhinacna waxbuu ka baranaya, dhinacana cashar buu akhrisanaya, ee ilmihiina aqalkii mobilka kusoo xidhanayo, anu waxaan u arkaa inuu ilmahaasi waalidku ugu talagalay markuu wireless ugu xidhay inuu ilmahayo lumiyo oo waxbarashadiisii uu lumiyo. Dee dhaqaaluu gelinayaa ilmihii, wuxuu doonaya wuxuu dhaqaalaha u gelinaya hadhow toolo dee bedelo oo magaratay wuxuu geliyey dee hadhow uu ka helo dee uu shaqeeyo. Markaa anuu qodobka haddaan dul istaago, waalidkan culayska dul saaraya mobilka dee ilmaha yar intuu baxo sooma xadayo mobilkii, waalidkiiba u yiminaya. Marka anuu waxaan odhan lahaa su dee ilmahaasi jiil fiican oo soo kacay u noqdo, waa in mobilka laga ilaaliya.
Waa hagaag. Waxaan siin doonaa Sheekh Axmed, bal saameyn nooceeya bal teleefoonadan hadda imika ku leeyahay marka xataa dhinaca diinta laga eego?
Dhibaato aada u badan buu leeyahay. Haddaan ka eego dhinaca noqoto, hadday noqoto institutionada waxbarashada, hadday noqoto amniga, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto dhaqanka.
Marka haddaan soo qaato dhinaca, Allahu mustacaana, diintoo kale, maanta qof aan ehel u ahayn diintii, oo aan sheekhna ahayn, aan culimana ahayn, ayaa iska soo fadhiisanaya social media, wuxuu doonana ku hadlay, ehelna maaha. Waxaan arkaynaa kale hadday mathalo laga hadlo ama su-aal la weydiiyo in dhinac kale u qaaday. Marka dhinacaasina waa dhinaca waxaan xoojinayaa ah amniga. Dhinaca amniga maanta dagaaladaa huray ee ama ha noqoto bariga ka socda ama gudaheena ka socda, waxaa number one ka ah waxa weeyaan social media, mobil. Weliba mobilkaasoo aynu eegayno dhinaca viewska, views raadisu hadday naga gasho views. Bal ka waran tusaale ahaan haddii qof laga dilo reer, qofkii soo gelaya live uu madaxa kaga istaagaya, reerka kale maxay samaynayaan? Waa damage aad u weyn, waa khatar aad u weyn. Marka waxaan leeyahay, aan kusoo gebagabeynaya wax weeyaan dhinaca amniga in xoogga la saaro, institutionada u gaarka ay xoogga saaraan. Iminka suxufiyiin waxaa jira views u isticmaala, nin magaciisa wax inaan sheegaa muhiim maaha. Maalin walba report buu reer buu isku diraa, reer bay isku diraa, reer heblaaya caynkaasa, hebel baa caynkaas. Marka muhiim maaha. Marka waxa weeyaan aan sheegaya wax weeyaan xoogga saaraya dhinaca amniga inaan loo adeegsan xumaanta.
Aad baad mahadsan tahay. Ka gudbaya banalka, waxaan siin doonaa dhalinyarada.
Qolka u dhig.
Mikrofonkaaga sii.
Xagga sare ka bilaabi doonaa.
Maadaama aynu doonayno caawa doodan in xal laga helo ama magaranaysa dhibaatada uu leeyahay smartphone-ka uu ku hayo bulshadeenna inaynu ka hadalno, horta laba waxaa isuwan laba doodood inaynu yar kala fahnana way fiican tahay. Waa social media iyo smartphone-ka aynu ka hadlayno. Ujeedadeenu maaha markaa social media side effect-igu uu leeyahay, laakiin Mobilka weeyaan.
Waxa weeye waxaynu ka hadlaynaa saameynta moobiladu ay ku leeyihiin. Caadi.
Labadina waa related oo way isku xidhan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay laguna joojin karayaa dhibaatooyinka aynu ognahay guri waloo Soomaaliyeed inuu yaallo, hadday noqoto dhibaatada uu keenayo mobilkaasi oo mid maskaxeeda, maxay toolahay, mid dhinac kaste, mid arrimihii bulshada oo kale, akhlaaq xumo iyo waxyaabo badan oo dhaqan xumaa uu keenayo, mid amni darre intiiba uu keenayo. Intaasoo dhan waxaa lagu joojin karaa in la sameeyo awareness joogta oo sida TV-gan Allaha sharfeeya Universal TV mar kasta wuxuu keenaa arrimo badan oo bulshada u faa'iida ama dhibaato ku ah ayuu dadka u enlight gareeyaa, u iftiimiyaa. Marka doodo noocan oo kale ay joogtaa in la qabto, dadka la wacyigeliyo. Wasaaradda isgaadhsiintu caawa halkan la fadhido, iyada lafteedana aan fariin u marinayo inay fahanto horta doorkeeda ay ku leedahay bartan. Waxaanaynu ka hadlaynaa waa mobil. Mobilkana sida bini'aadanku uu magaranaysaa jidhka bini'aadanku aanu qiimo u lahayn markuu jidh khaliyaata yahay oo qiimaha ku leeyahay nafta, ayaa loo baahan yahay inay ogaato wasaaradda isgaadhsiintu waxyaabahan mobilkan caruurteennii dhibaateeyey ee side effectiga ugu weyn ee dhinac kasta leh bulshadeennii ku reebay, iyadu inay istaraatiijiyad ka samayso. Marka insha Allahu anigoo dee doodana dadka kale u wada deyn doono, kolba qodob dul istaagi doonaa, laakiin waa in wasaaradda isgaadhsiintu istaraatiijiyad cad oo ay kaga hortegaysa dhibaatada maanta guri wal oo Soomaaliyeed qabsatay inay la timaado.
Aad iyo aad.
Maalin baa annagoo meel miyiya marayna ayaa baanu nin odaya kulannayoo mobil weyn buu sitaa marka.
Aad iyo aad.
Adeer baan ku yidhi, noocan maba sidan karaysid be, muxuu ahaa noocan? Waxaan u sitaa bii guri Gooja Cadde, Gooja Caddaan u sitaa bii guri. Waxaan ku yidhi, maxaad daawataayo? Maalin walba waxa la soo geliyo waan la socdaa, Gooja Cadde laga soo geliyo. Marka anugu niyow uma haystaba dee, ma in markaa aynu idhaahno carruuraheenna aynu uga baqno oo aynu sibaabo kale markaa uga baqno, mise wixii faa'iideeyey markaa uu leeyahay inaynu ka hadalno? Dhibaato uu leeyahay iyadoo waynu ognahay inuu dhibaato leeyahay, faa'iidana uu leeyahay. Mar walba inaynu ku dadaallo dhanka faa'iida, aynu ku dadaallo oo aynu carruurteena kula talino, yaynaan odhan aynu ka dee moobladii aynu u diidno oo aynu ka xarayno moobladii, yaynaan odhan, laakiin aynu idhaahno dhanka faa'iido leh aynu uga faa'iideyno mar walba. Oo waalidka wanaagsan hadduu idhaahdo uu si wanaagsan intuu ilmihii ula taliyo, uu idhaahdo, "Hooy, waxaas iyo waxaas ma wanaagsana, moobilkan waad haysataa, waan kuu iibiyey, laakiin waa inaad u isticmaashaa ama axaadiis dhegeyso ama tafsiir ka dhegeyso ama qur-aan ka akhriso." Waa inaad mar walba waalidkii uu kula taliyaa, ilmihii uu kula taliyaa, uu dhahdaa dhankaa wanaagsan u isticmaal.
Marka bulshadeena waxaan usoo jeedinaynaa inaynaan mar walba caruurteena iyo ubadkeena aynaan kaantaroorin, laakiin aynu dhanka wanaagsan aynu mar walba kula talino.
Haddaan ka hadlo horta laba qodob oo ah dhinaca amniga iyo dhinaca diiniyan oo laga soo hadlaan xoojiyo, waxaan odhan karayaa mobilku wuxuu dhibaato badan ku leeyahay bulshada dhinacii diinta, oo siduu sheegay inankaasi wuxuu yidhi diintii waxaa soo gelaya qof baa iska soo fadhiisanaya TV-ga oo kale, wuxuu ka hadlayaa waxaan isaga aanu u lahayn, aanu aqoon u lahayn.
Aad iyo
Waxaa hoos imanaya qofkii waxaan isaga laftiisa waxay ku noqonaysaa mararka qaar isaga dembi ku noqonaysaa. Waxaa dhacaysa bulshadii waxaa ka mid ah qayb qofkan bulshadeena badanaa waxay u baahantay bulsho oral society
Hadal.
Markaa waxaa dhici karta bulshadii inay waxaa qofkaa kasoo fulay uu sidaa yidhi khaladkaa inay bulshada qaar ku dhaqanto, ay saa u qaadato. Dembigaana waxaa qaadanaya de qofkii aan u lahayn aqoonta soo gudbiyey. Dhinaca amniga haddaan sheego, dhibaatooyinkan dagaaladan ka socda waddankeena ee Laascaanood aan odhan karayo waxaa aada ugu sababo oo faafiyey oo fidiyo gaadhsiiyey heerka inay gaadhaan, waxaa aada uga qayb qaatay mobilka ka mid aan odhan karaya, oo waxaa laga yaabaa ciidankii oo kale, sirihii ciidanka oo kale inuu dibadda soo dhigo kale, oo ciidankii oo dagaalkii ku jira in laga arko waxyaabuu isticmaalayay ciidankii, siduu taatikadu ku jiray, in marmar dibadda timaadaba uu qof intuu live soo galo uu soo dhigo dibadda. Marka waxaan aaminsanahay inuu aada dhibaato xooga inagu leeyahay mobilku, uu bulshadeena dhibaato xooga ku leeyahay. Dhibaatadaasina waxay xal u noqon karaysaa oo shay kasta waxaa la idhahaa ciddii ay khusayso, inagoon cid gaara saarayn, ciddii ay khusayso ayaa haddana wacyigeli badan u baahantahay in ay ka samayso.
Haddii aan ka qayb qaato dooda lagaga hadlayo smartphone-ka dhibaatada uu leeyahay bulshada. Horta dhibaatooyin badan oo xagga ubadka, xagga colaadaha, sidoo kale xagga ubadkii, oo ubadkii marka cuntada la siinayo la odhanayoba cuntadii cuni maayo ilmahan haddaan mobil loo dhiibin. Dhibaatada weyn bay horta ku haysaayo caafimaad darro ku keenaysaa. Maskaxdii mobilkii wuxuu ka daawanayo iyo waxbarashadii ma qaadi karo. Xaggaana waalidkaa ku shaqo laho, waxaan odhan karaa hooyooyinka guriga jooga moobilada ha ka kaantaroolaan ubadka yaryar ee guriga kusoo koraya. Sidoo kale xagga colaadaha haddaan ka hadlo, colaadaha horta dalkeena ka jira dhammaan, horta Soomaaliya o dhan haddii la idhaahdo ama Somaliland, colaadaha jira. Colaadaha wuxuu ka qayb qaataa muhiimadda ugu weyn moobilka keenay kaasiraha ciidanka, weliba dowladda si gaar aanu cid u faragelinahayn ama dowladda wax kale saaran. Waxaan leeyahay dowladdu ciidanka intay iyagoo dagaalamaya lifeka ku jira ee gadaasha ciidanka kale ee dagaalamaya ka duubaya, qodob ha laga soo saaro. Taas baan leeyahay bulshada oo ha la idhahdo ciidanku ha joojiyaan moobiladii waxay duubayaan. Sidoo kale dhibaatooyinkaas dhibaatooyin fara badan ayuu ku keenayaa. Sidoo kale qabyaaladii oo wiil baa odhanaya ama gabadh baa odhanaysa miidiyaha intay soo qaadato qoraal reer bay soo caayi, in kale commentigii waaba la isku qabsanaya, dagaal baa halkaa ka dhici. Marka dhibaatooyin badan baa laga dhaxlaa dhanka smartphone-ka.
Waayahay, iminka Fardusay, waxaad ka soo baxday dugsigii sare, ardaydii dhowaan loo yeedhiyay baad ka mid tahay. Markii dugsiga dhexaad ku jirtay ee weliba fasalka sideedaad, dhibaato nooceeya bayd ugu hay?
Wallaahi fasalka Sideedaad horta anugu maalintan fasalka sideedaad noqday ayaan mobil iibsaday.
arday ahaan.
Intii ka horeysay.
Maalintii aad gashay? Maalintii fasalka sideedaad fadhiisatay?
Maalintan fasal sideedaad galay baan mobilka iibsaday.
Waay.
Intii ka horeysay mobilku wuxuu yahay Maan aqoonin.
Maad aqoon?
Waxaanaan odhan karaa saameyn badan ayuu igu keenay oo dee waxbarashadii aan kaga jeestay maalintii. Horta qofka yar maalinkaa mobilka loo iibiyo dub u arki maysid, maalinkaasuu qol xidhanay, mobilkaasuu ku jeedayaa, dub loo arki maayo. Ilmaha yare maalintii oo dhan kula jooga, maalintaad mobilka u iibiso dub loo arki maayo. Marka waxaan odhan karaa sababo badan ayuu horta maalintii aan mobilka iibsaday igu keenay. Sidii baanan u isticmaalayay halkii sane eidhka ilaa form four aan maanta kasoo baxayay, sidii un baan u isticmaalayay. Markaa caqabado waaweyn.
Laakiin intii waxbarashadaadaad ku jirtay, ilan markii aad standard eight ka soo baxaysay baabaad iibsatayba oo xilligii ugu adkaaya marka dugsiga hoose laga soo baxayo dugsiga dhexe, Noocee maxaa dareemaysa?
Aad iyo aad.
Ila waxbarashadaadii intii hore maad aqoon, laakiin markii aad hadda iibsatay ee aad maanad waxbarashadaadii kaga jeesan, siduu saameyn noocii kugu yeeshay?
Waxaan dhihi karaa Waxaan dhihi karaa aqoontaan intii hore soo bartay baan eidh kaga soo baxay, sababtoo waan kaga jeestay.
Marka inta eight ku jirtay waxba maad
Wax badan.
Waay waay.
Waay, waxaan gudbi doonaa Inamada.
Inamadays. Inamada u dhiiba.
Horta wax walba waxay leeyihiin advantage iyo disadvantage.
Waay, faa'iida iyo faa'iido dar.
Haa.
Waay.
Marka mobilka marka loo eego disadvantagekiisa badan.
Waay.
Waxaa laga yaabaa ilmaha yar wuxuu ku keenayaa inuu fikirkiisii ama xasuustii uu ilaawo. Waxaa laga yaabaa berigii hore aanay dadkii hore aan isticmaali jirin mobilaanta, marka ay wax qaybaan 2 wiig ka hor imtixaanka ka hor, 2 wiig ka hor imtixaanka, maalinka ay gelayaan iyagoo wixii weli xasuusan oo weli maskaxdiisa uga buuxdo ayuu gelaya imtixaankii. Laakiin isaga iminka haddii uu macal hal maalin ahaatee ama hal saac ahaatee, haddii wax uu qaybo mobilka ku jeesto oo dib loo imtixaamo ama wax laga weydiiyo, wixii uu qaybo waxna kama xasuusto. Dhibaatada kale uu ku leeyahayna waa xagga iyo amniga iyo maxay ahaydey siyaasaddii. Waxaa laga yaabaa qofku iminka dadkii hore aan mobilanta isticmaali jirin qabyaaladda waxaa laga yaabaa inuu barto markuu weynaado kale, ama uu dadka dhex galo, ama dee uu dadka waaweyn ilaa waalidkii weydiiyo cidduu yahay inuu garto. Laakiin iminka 5 jirka yar ayaa cidduu yahay, cidduu kasii yahay, cidda afraad buu sheegaya maca Ha, oo garanaya.
garanaya.
Tan waxaa ka saacidaysa waa maxay ahaydey telefoonada, oo waxaa laga yaabaa saaxiibkiisii u dhawaayey ay soo wada koreen inuu ku naco qabiilkiisa dartii, waayo waa uu garanaya. Ta saddexaad disadvantagekiisa aan sheegi karayaan waxa weeyaan inuu qofku waqti u waayo maamulid.
Idiga arday ahaan ma idigu keenay saameyn?
Ha.
Waay.
Saameynada waxaa ka mid ah markaad doonayso inaad horta waqtigaaga aad maamusho, markii hore aad mobil la qabsatay markiiba maamuli karaysid. Waxaa laga yaabaa inaad 10 mir xaggaas ka dhigto, marka hore aad mobilkaad haysato in waqtigu cararaya laga yaabaa, waqtigu aanad dareemeynba. Laakiin markaad mobilka xaggaas ka tiraa, aad tiraa 10 mir ka maaran, inaan waqtigu inuu adigaba kula markaasoo kaleba laga bilaabo uu adiga ku xasidayo ayaad moodaysa, ood kolba saacadda ku noqonaysa, waad soo yaro meereysanaysaa, haddana dhaqaaqi maayo 10kii meer. Markaa disadvantageska waxaa ka mid ah inaanu maxay ahaydey aynan waxba ka akhrisan karin. Waxaa laga yaabaa macal inaan maxay ahaydey aanad waqtigaagii aanad tii horena waan sheego inaad fikirkaagii imtixaankana soo kale hal saac ma hala ahaatee waxay noqonaysaa hal saac markaad wax qaybto inaad mobilka inaad arag ilaa imtixaan ka geliso. Marka anigu aad buu badan yahay disadvantage.
Haddii aan ka hadlo marka disadvantageska uu leeyahay markaasi telefoonku way badan yihiinoo maanta caawa haddii aan israahno soo koobo ma soo koobi karno, laakiin hal qodob baan ka hadlayaayo inuu kaa dhigayo caajis, caajis boring oo kugu ridayo.
Ma telefoonku?
Ha.
Waay.
Aad iyo aad. Markaad iminkaad isticmaalayso oo kale telefoonka kuleyl buu sameynayaa, kuleylkaasa markaa jirkaaga ku faafaya, deetana adigan boring baad markiiba dareemaysaa, diiqad baad dareemaysaa in sometimes in lagula hadlo. Talabaad ah salaada. Iminka markaynu tukanno salaada waxa ugu badan waxaynu ku tukanaa 10 minute, 15 minutes baan ku tukanaa. 15-ka minutes ayuuna qofku markaasi auna u saamaxayn inuu si fiican u dhammaystiro, aw dee isagu jeedjeedsanayo kale, aw wax kale ku mashquulayo kale. Sidoo kale markuu dhammaystirto isla markiiba wuxuu qabsanaya Aad iyo aad.
Marka salaadii wuxuu kaga degdegayaa mobile.
Iminka TikTok waxaanu ku bixinaa saacadaynu ku bixinaa si salaadii dee khushuuca keliya 10 minutes oo keliya kuma khushuucano. Marka taas waxay keenaysaa in markaasi aw dee markaasi caajis au nagu keenay. Sidoo kale markastoo caafimaadkaagu low yahay ood habeenkii in badan soo jeedid oo kale, caafimaadkaaga hoos u dhacaya. Marka wax kastoo dee firfircooni ma dareemaysid. Iminka inanka 12-ka seexda ama 11-ka seexda ama dee 1-da seexda, dee aroortiinu salaad subax u kaco way adkaanaysaa. Saa daraaddeed firfircoonidii dee au qofka aroortii kici lahaa ayaa baxasay exercise-ka uu sameynaya.
Aad iyo aad igu dhib.
Saddex point baan ka hadli doonaa: caruurta, dadka waaweyn ee shaqaynaya iyo caafimaadka.
Aya.
Oo kooban. Horta revolution baa ku dhacay imika caruurtii oo ah inaanay waalidku ogeyn. Horta smartphone-ka marka laga hadlayo, smartphone-ku micno ma sameynayo. Value waxa weeye waxa ku dhex jira. Waxaa jira imika apps ay caruurtu aada u daawadaan.
Application.
Applications. Facebook ha noqdo, TikTok ha noqdo, Instagram ha noqdo, YouTube ha noqdo. Algorithmka applicationadu u shaqeeyaan waa qofba wuxuu inta badan waqtigu daawaday amba laagareeyey ayuu algorithmku u akhrisanayaa applicationku inuu qofku ugu soo celceliyo. Waayo videogan applicationku wuxuu u akhrisanayaa qofkan waxan buu xiiseynayaa, because waqti badan buu ku bixinayaa amba laagaraynaya. Ilmihii yaraa iminka waxa ka soo baxaya waad arkaysaa, waxa dhex socda apps-ka amba iminka applicationka TikToka de aad Buu horta aad aad buu u xumaaday. Caruurtuna uma fiicna. Carruurta waxaad arkaysaa carruur yaryar oo dhan jafaya. Maxaa sababaya? Waa ilmo yar ku saamaleelaya in badan mobilkiisa horaya, qayb dhan baa xanuunaysa. Pointka kale aan ka hadlaya waxa weeye dadka shaqeynaya productivity-googa hoos u dhacaya. Shaqadan ay qabanayaan waxaa laga yaabaa shaqa ay ku qaban lahaayeen 30 mirir ilay ku qaadato saacadii samti, siduu kolba telefoonkiisa amba ugu soo dhacayo amba uu yar eegayo. Caafimaad ahaana uma fiicna.
Waxaasoo kolley aragtiyo oo soo hadlay disadvantagekii waxay ka hadlayeen mobile ku leeyahay smartphone-ku, taasay tahay qaar kaloo hadday kasii hadlaan inaanu naga dhadhawaaneyn dhibaatooyinkii mobilku lahay. Dhibaatooyinka mobilku leeyay horta markaan ka hadlo dee aabbayaasheen iyo awayaasheen iyo innaga iyo kuwa inaga yar, jiilba jiil ka dambeeya mobilku aad buu saameynaya. Wakaasoo macalinkaygii dee mobilku markuu dee jiray, inta dee isagoon jirin buu ayuu wax dhiganay. Wakaas dee wiigi yari uu inoo sheegay imka annaga mobilkii waan la kornay, kuwa naga sii yarnay waa naga sii dareen. Kuwii dee iminka jiifay baa loo dhiibayaa mobilkii. Markaan jiifnay anagu maanan arag, markaan primary ahayn baan mobilada in waxaana loo dhiibay, iminkana kuwii jiifaa ayaa loo dhiibaya. Markaa sababtu dee jiilba jiil ka dambeeya uu mobilkan usii waalayo waa taas. Qofka mobilka isticmaalayana marba marka dambe niyad jab baa ku dhacaya, walaac baa ku dhacaya, waxaa ku dhacaya dee qofka hurdadiisa inay liidato.
waay,
Maskaxaan baanu qofka kusoo jeesanay. Subaxii markaan dee imkaan jaamacadda oo kale aan tegayo, habeen oo kale dee way jirtaa inaan dee ama dee mobilkaan ku habsaamo, dee intaan meel aan qabto kale aan mobilkaan ku habsaamo way jirtaa. Dhalinyar baanay. Markaan mobilkaan ku habsaamo subaxii jaamacaddii waxaan tegayaa dee anigoo sidii horaan.
Markaa maad Hasaawaysaa mise hawlo kalead ku jirtaa?
Kolley waa smartphone, haasaawaha laftirkiisa dhalinyar baan unay. Ma odhan karno dee kuma jirno. Markaa mobilka isticmaalkiisa waa inaanan sidii aanu hayn aanaan ahaan. Wasaaradda dee isgaadhsiinta teknolojiyaduna way fadhidaa. Waalidiinta iyo dad kale bulshadu waa in mobilka sida ugu dhaqsiyaha badan waa waxyaalaha weeyaan intaasoo khasaaraha inagu leh.
Saddex qodob baan ka hadli doonaa dhibaatada inagu leeyahay. Qodobka koowaad waxa weeyaan horta waxbarashadii, qodobka labaadna waxa weeyaan caafimaadkii, qodobka saddexaadna waxa weeyaan qabyaaladii. Saddexdaa qodob horta xoog ayuu saameyn inagu sameeyey. Qodobka koowaad waxbarashada uga horeeyo, dee markuu caawa dhan qofkii mobile daawado, uu maanta oo dhan saacaddii ku lumiyo, uu caawa kowda seexdo, waxaa dhici karta inaan aroorta kici karin. Qofku waa bilaadan, wax khayr qabana kumuu soo jeedin, kolley xunbuu daamba xunbuu ku sheekeynayey, amba wuxuu sameynayay dee xunbuu ka daawanayey. Talabaadna waxa weeyaan carruurta yareed iyaguna mobilka intay daawadaan indhihii dee waxyaabo badan ku keenay caafimaadkii, oo dee waxaa sababaya in qofkii yaraawanu in yar waxba akhrisan karin. Mobilkii ugu baahan yahay mar walba. Qodobka caafimaadka waxa weeyaan in dee qofkii bilaa caafimaad habeen oo dhan markuu soo jeedo dee inuu caafimaadkiisii hoos u dhaco. Dhinaca kale oo ah qabyaaladii, waxaad arkaysaa qof yar baa wax yar qoraya, laba reer buu isku diraya. Waxaad arkaysaa iminka dadka qurbaa jooga inaynay dee aanay dabkaba kala qaadanba, oo sababta mediaas isku dira de iyo mobilkaa waxa lagu qorayo. Taana waxaa keentay heerka uu maanta marayo smartphone-ka.
Aad baad mahadsantihin. Maxamed Ismaaciil baan siinaya. Maxamed, waxaad moodaa in beryahan dambe hadda uu soo badanayo isticmaalkan mobilka smartka loo isticmaalaya dhinaca qabyaaladda weliba iyo hurinta colaadaha. Arrintaasi maadaamaad qurba joogna tahay, kana war hayso dalka iyo dibaddiiba, bal maxaad nuga sheegi kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta su-aashaada waan usoo noqonayaa.
Waay.
Dareenkaygii baa si kale isu bedelay.
Waay.
Waxaan dhegeysanayay dhalinyaradan, maasha Allah, jaamacadaha qaar ka soo baxay, doodoodiisay u dhigayeen.
Aad iyo
Dabcan waxaan ka wada simannahay dhammaantayo inuu smartphone-ku mujtamaceennii dhibaato ku hayo. Waxaan qiyaasi karayaa intayada hadda halkan fadhida oo matalaysa gobollo iyo xaafado iyo mujtamac intan ka ballaadhan inaan aragtida ka simannahay.
Aad iyo aad. Waay.
Waxaan jeclaan lahaa markaa Xaaje kasta waxay leedahay solution, meel marka dambe lagu xaliyo. Qolooyinkii Somtel iyo maxaa la yidhahdaa Telesom inay caawa cid nagala joogaan waan jeclaan lahaa. Hadday colaadaha noqoto, hadday iskuullada noqoto, hadday waalidkii noqoto, waxaa jirtaa mar kastoo teknolojiyaddu hore u marto oo ay heer gaadho, wax haddana iyada laftirkeeda dabar u ah. Gurigayga haddii aan isticmaalo inaan ka xidho waxaan anigu ogolay mahana wax kale, aalad yaro lasoo iibsado waxa jirta caalamka internetka lagu rakibayo. Wax kastoo is yidhaahdo ilmuhu gal ama ka mashquulinaya ama waqti badan ka luminaya ma geli karayo. Aaladda yar baa waa proxies oo kale, ama waxaan dee VPN-ka dadku markay soo roganayaan caalamkana la iskaga xidho. Dee mas-uuliyadda waxaa qaadi lahayd Telesom iyo Somtel. Waa kuwanoo dee anigoo shaqo u dirsan baa telefoonkayga waxaa maalin walba masaxaya message ku shubo waxa soo dhacay internet yara cajiiba caynkana. Waan jecelahay shirkadu inay hore u maraan, ganacsigu inuu hore u maro, laakiin iyaga laftirkooda inay ka fikiraan wixii dhibaato ku keenaya mujtamaca, aanay lacagta ka fikirin. Ma diidayo horumarkooda iyo dee ma garanaysaa ganacsigooda. Su-aashii haddaan usoo noqdo, isla iyaga laftirkooda ayay su-aashaasi hoos imanaysa. Colaadii iyo qabaa'ilkii awood waxa loo yeeshaa wax allaaliyo. Haddii iminka internetkayga lay eego ama smartphonekayga lay eego inaan anigu waxyaalo fara badan oo isku dirisa ama shaksi caan baxay aan noqdo, waa layga xanibi karayaa simbly, keligii baa layga xanibi karaya inaanan geli karin. Xalka laga rabo wacyigelinta, xalka laga rabo inay indhahooda soo jeediyaan, waxa weye waa shirkadihii internetka inoo keenay. Xaggii qurbaha iyo Somaliland oo kale, anigu dee aan kasoo jeedo, Soomaalida kale o dhan ma damaanad qaadi karay haddaan isbarbar dhigo.
Aad iyo
Waxaad moodaa sharka iyo khayrka, khayrka waxba kuma yeelo, sharkaa mar walba laga tashadaa, sharkaa mar walba laga ducaystaa. Ma jiro shar ka weyn baalkaygaa gacanta ku jira hor Somaliland dadkeeda maanta ay haystaan. Ka wax isku diraya, ka fidmada samaynaya, ka wax walbaba sababaya waa kaa. Nin baa nin dilaya, wuu reernimo dilayaa, weliba social mediahii buu gelinaya intuu mobilkiisa kaga duubo. Cidda wax ka qaban kartaa dee waxa weeye waa qoladii internetka keentay oo research badan laga rabo inay baadhaan. Qof kasta oo soo geliyey clip yar meel waa la helayaa, number buu leeyahy. Annagu ma garano, laakiin iyagu way garanayaan dabcan, iyagoo kaashanaya wasaaradda isgaadhsiinta. Adduunka aan ka imid qabyaalad kama jirto. Madaxweynihii oo dhacay baanay ardaydu ogeyn. Wasiiradii oo la bedelay baanay ardaydu ogeyn. Shaqadoodaba ma ahaba, marka horeba loomaba dirinba. Laakiin halkan waxaad moodaa caawa madaxweynaha talada dalka haya hadduu dhiijii bedelo, habarta caanaha iibinaysa inay ka war hayso oy reaction ka bixinayso. Yaa u dirsaday? Shaqadeediina ma aha. Marka dee dadkaa waa la jiheeyey, siyaasiyan baa loo jiheeyey, waxaana la kala qaaday maamulkii ama systemkii dowladeed. Wuxuu qabanayay iyo wuxuu dhisayeyna rag baa loo daayey, ummaddiina wax kale ayaa lagu jiheeyey. Marka waxaa ka baxay gaabkii bulshada lagu jeedin lahaa oo xukuumaddan dee anugu ka tirsanahay ku dhaliili maayo. Waxaa jeclaan lahaa wasaaradaha qaabilsan inay bulshada sidii ay u jihayn lahaayeen, hadday noqoto xagga sportska, hadday noqoto xagga maaweelada, loo soo jeesto callaqa dadka waxan laga dee maaweeliyo. Waynu soo dhaafnay sanado hore ciyaaro gobollo la qabtay, Somalilandba kubad bay ka sheekeynaysa. Dee dadka saasaa loo jiheeyaa oo wax kalaa loo diraa oo teknolojiyadeeda lagu mashquuliyaa. Laakiin marka la yidhaahdo gooja caddaa la qabsaday iyo gooja cadda halkaas ka dhacday, qolaa buur fuushay, islaam waliba waxay oraysaa mobilka soo dhawee, waayo waxay og tahay ka buurta saaran inuu usoo duubayo. Taasna waxaan dib ugu soo celinayaa qolooyinkii internetka inoo keenay oo adduunka waxaa jirta waxa la yidhahdo coverage area. Hadday meeshay wax ku og yihiin maanta ee caqabadu ka dhacayso, Cabdiwahaabow, coverage areada internetka laga xiro, inanka jooga waxma soo gudbin karo. Runta haddii laysu sheegayo, Etoobiya laba tallaabay noo jirtaa, Facebookgeeda waxaad ku gelaysaa dhibaato. Carabta 3 saacadood bay noo jiraan. Haddaanad bahalkan VPN-ka la soo degin ama aanad tuuganimo meel lagaaga soo furin, xitaa callka kuma video call ma samayn kartid. Maxaa been la isugu sheegaya? Waxa weeye fidmadu meel bay ka imanaysaa, meeshaas in laga qabto.
Ayay tahay.
Oo dadkan laga kaantaroolo internetkan faraha looga qaaday, lana yidhi dimuqraadiyad aynaan inoo bislayn oo hoosta ka qabiilaysan ayaa meeshii taala.
Aad iyo aad.
Marka dawadeedu waa taas.
Waan kusoo noqonaya Xanaan.
Waayahay. Xanaan bal dhibinaa.
Haye, waa kusii macnaha.
Xanaan, waxaa baryo u dambeysay soo badanaya caruur ku dhalatay deegaanada Soomaalida ama magaalooyin afka Soomaaliga lagaga hadlo, balse aan aqoonin af Soomaaliga. Taasna waxaa keenay dhibaatooyinka moobilku leeyahay. Arrinta maxaa lagaga hortegi karaa?
Waxaa lagaga hortegi karaya, horta aan usoo noqdo, waxaan ardaydan jaamacadda iyo walaalkeen hadalkeedii baan ka daba qaadanaya oo wax badan iga iftiimeen.
Wahay.
Inta ardayaalkaa fadhiyo, qof kastoo su-aal la weydiiyaa wuxuu ku sheegayey moobilkii iyo dee dhibka isaga haya iyo wixii uu arkay unbuu kasoo warramay, oo ay u badan tahay soo jeed in lagu soo jeedo. Horta runtii dee dad islaamay bayna inagu, waayo waxa Ilaahay subxana watacaala ina faray shan waqti inaynu tukano. Habeenkii goor hore seexda buu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, si ayn salaada subax u tukano. Dee intaana wax kaloo waxbarashaba kow laga qaadanin, waxay dhib ku tahay horta salaadii subax baa dadka ka wada tegaysa. Talabaad, waalidkii ilmihiisii waxbarasho geyn lahaana waa kan kusoo jeeda. Horta wax laga faa'iido lagu soo jeedo dee ma garan karo runtii, oo dee intaasoo dhan oo dhibo qofka gelin karta inuu salaadiisii ku iloobo uu ku tago. Waayo qofku markuu caawa dhan soo jeedo dee salaadiisi wax way ka tegaysaa. Daaya inuu dee sunno tukanaba halkaa iska dhig, laakiin salaadii weliba dee dhalinyaro inama u badan oo jamaca dee loo baahnaa inay tagaan ma haleelayaan. Waa runtii way ka qayb qaadanaysaa, soo maha? Salaadihii dee qasab bay ku tahay. Way qof kasta dhibka u badan uu ka hadlaya imka waxa weeye soo jeed. Ta colaaday noqotay, colaadii dee hurinteedii baa ayaa in badan dee meesha waanan arkaa balaa bulshada, anu kuma badniyey runtii. Waxaan kusoo biirayba malaa dadkan moobilada 19-ka dhammaadkeedii baan qaatay anigaygaa qofka weyna intaa leega.
19-ka.
Dhammaadkiisii baan anigu moobilkaba qaatay.
Marka 4 sanaa sidataa?
4 sanaa sitaa aniga iyo dee carruurtaa yara dhalatay isku mid baana.
Waay.
Runtii dee Waxay helay dee kolley maan jeclayn anigu.
Maxaa ku helay, Xanaani?
Dan ka hadashaan jecla, dan shan ka hadashaan ayaan isticmaali jiray. Haddaan isticmaalana oon haystana waxyaabo badan oo dhaca ma arko, ma maqlo. Waxa dhacday imaka dee colaadii dhaweyne ka dhacday, maxaa la idhahdaa?
Lascanood.
Lascaanood. Dee taliyo weyn baa la qabtay, soo maaha? Faysal maxaa la odhan jiray? Faysal Bootaan buu ahaa. Waa arrinka igu saameyn ka badnaa buu ahaa. Dad dhan oo de waxaan moodayay dadkan markaan ka maqlayay Faysal Bootaan, dee qof wax kalenu haystay, waayo anu maan arag, aqoon maan lahayn. Somaliland baan joogaa, Hargeysaan joogaa, dee Gooja Cadda waxa ka dhaca kama warhayo runtii, waanan daawanin. Marka ma baran kara Faysal Bootaan karo taliyihii dhammeeye la sheegay. Markuu waxay Faysal kana hadal haya, Faysal muxuu ahaa? Inaan ii soo gashay markaa odhanayso taliyihii baa la qabtay. Taliyihii muxuu ahaa? Dee taliyahan intan waxaan aqaanaa, maxaa la dhahdaa, intan igu dhow weliba aniga saldhigyada igu dhow baa laga yaabaa inaan aqoon u leeyahay ama aan dee ku arko baraha bulshada taliyaha, maxaa la dhahdaa, Taani oo kale, Faysal Xiis oo kale. Dee inta qof magaciisa aan maqlo. Faysal muxuu noqday markaa kii iigu saameynta badnaa oo magaaladii oo wada saaratay barihii bulshada. Faysal Cabdi Booto miyaad garanaysaan? Ma garanayo. Waa taliyihii Goojacada haystay. Dee yacni aniga markaa waxay igu noqotay wax weyn bay igu noqotay runtii. Wax maxaa markaa uu qabanay markii dee waxaan ogaaday inuu ahaa taliyihii ciidanka dhanba haystay. Marka aniga waxaan u leeyahay saameyn uguma yeelanayso, dee waanan garanayn in dagaalkiina waana la socon. Anigoo jooga qofka ii yimaada xalay dagaal buu dhacay, igu shalay Gooja Caddaa waxaa ka dhaca. Wallahi inaanan weli intaan qaaday Gooja Cadda aanan ka dhex daawan dagaalkaasoo layga soo weydiinay. Sababtaa dee wixii dhacayaba horta inaan u ducayno mooyaane, waa dad islaama iyaguba islaynaya, moogtay. Bulsho waxaan markaa bulshada kula talin lahaa saameyntay ku yeelatay ay tahay in caydii ummadda inanka imanka Gooja Cadda ka dagaalamaya, Kalaascaanood ka soo dagaalamaya, dagaalka waxaa geliyay baraha bulshada caannimo horta kow iyo geesinimo. Waxaan ognay waqtigii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam jihaad baa la geli jiray. Jihaadkaasi saddex nooc buu qaybsan jiray, soo maha? Dee qof fii sabiilillaahi u dagaalama, qof u dagaalamaya inuu qaniimada xoolaha dee labada gaalada iyo islaamka kii la jeebiyeyba kasoo hadhay laga gurto uu qaato uu ka qayb qalo, iyo qof hebel geesi buu ahaa safka hore ugu dhinta. Marka anigu markaan qiyaasay marka dadkan dagaalkaasi iyo colaadaasi way damileyd ha oo dhallinyaradan iswada dhiibtay labada dhinacba iska soo buuxisay. Waayo waxa maanta dhimanaya waa dhallinyaradii, waa ubaxii magaalada adduunka u kacayay, ma aha odayaashii iyo dadkii waaweynaa dadka dhintaa. Dadka maanta qoryihii sitay baraha bulshada isu soo fadhiistayna waa inamadaa yar halkan wada fadhiyo wixii kasoo yaryar. Waxaanay u gelayaan inay caan ku noqdaan. Maxaa dhacay? Barihii bulshada halkaasay kasoo gelayaan oo dee lagu taageero iyo dee caydaa isku soo caayayaan la isku soo gelayo, la isku qabanayo, in heesii la isugu soo dulqabanay. Macal heese dagaala jira bal dee qofku waxaanaad aragta markay meel kaa soo baxdaba qofku isku qallajinaya waa hees dee maxaa la yidhahdaa isku tilmaamaysa, soo maaha? Dadkii isku gudbinaysa. Waxa kale ka qayb qaata bulshadii waayeelkii, dee dadkii waaweynaan ka mid nahayn annagu, waa dadka maanta dhiirigelin siinaya.
Oo Kalaasacaanoo joogaana uu ka soo caytamaya, ka Somaliland joogaana uu ka soo caytamaya. Maxaa la yidhahdaa Gooja Cadde jooga, ka halkan jooga oo uu leeyahay kac oo maxaa la yidhahdaa ma hadli karno in dhiiggeenii baa maqan, kanaa laga maqan. Waayo dadkiina bulshadii kicis weyn bay u gashay. Marka Ilahi subxana wataala horta colaadaha inaga damiyo. In dhibaatada uu weyn uu leeyahay waxaa ka mid ah diintaadii oo dee fasahaadaysaba. Waa ilmihii yaraa ee iyo dadkii dhallinyarada maanta dadka jooga waxay daawanayaan dad qaaqaawan oo aan lu banaanayn inay daawadaan. Noloshii siireed ahayd ee reerka faamiliga dhex maraysayba halkaa looga sharaxaya. Tusaale ahaan markaan wax baranaynay dee fiqigoo kaleba annaga nuugu dara fiqiga, dee waxa lagu tusaa lagu qaataa waa garanaysaan cilmiga fiqiga iyo dee kale soo la isugu dhigo lagama sheekeyn karo. Ardayga ka hadlaa waxa weeyaan dee arday leeraa sharxo wax sheeg wuu ka qajili jiray. Laakiin maanta dhalinyarada yar inta halkaa fadhidaa noloshii oo dhammaystiran ee reernimo way sii hayaan. Waayo hooyiyo aabbo annaga naga mid oo kale dhalinyaraaba halkaa ka sharaxaya. Marka dhibaato weyn buu halkaasi ka haya. Intaa taasaan kaga leeyahay. Waxaan sheegayaa carruurtan kale haddaan u soo noqdo, aan iga raalli aad haddaan dheereeyena, af Soomaaligii aan garanaynin ee dee la doonaya in la baro, dee waxay u baahan tahay bulshada uu ka dhex korayo ee af Soomaaliga barla. Iminka tusaale ahaan annagu dee dhaqan ahaan waalidka markaan aabahay waa oday dhaqan ah oo dhaqanyahano dee Abwaan Muse Cali aad baad wada garanaysaan.
Muuse Cali Faruur.
Aad haa. Waxa weeyaan dee dhaqankiiba wuxuu nugu sharaxi jiraa ama aad ku aragteen inuu inta badan ka hadla dhaqanka. Af Soomaaliguna dee wuxuu inugu jiraa moogtay in qofku guriga lagaga dhaqmo oo lagu hadlo oo ilmihii la baro. Laakiin ilmihii aniga imika tusaale ahaan hooyadu haddii dee ay ilmaha dadka dibadda joogan ba af Soomaaliga loo diidayay oon dee garanayn oo walaalkeen ka mid ahay inay carruurtooda dee af Soomaaliga iyagu kula hadlaan. Laakiin innaga Soomaaliga maanta jooga dee inuu af Soomaali ku hadli waayaa ma banaana. Diintiisa iyo Soomaaligaba isku si buu u baranaya.
Way xanaanay dhalinyaradu waxay leeyihiin waa dhinac faa'iido nooga yahayo, dee waa kuwa ka hasaawaye, maxaad uga xidhasan?
Kama xidhayo, ma haasaawaan dee haasaawe uma diidayo oo dhalinyaro waa lagu wada haasaawayaa oo dee qof waliba uu haasaawaya wuu bannaan tahay, ma diidayo, intaa waa lagu hadlayaa. Laakiin waxaan u diidayaa dee inay waktiga dhan ee ay ku xisaabtay is ilmihii dhafar. Waa dhalinyaro wax baranaysa, jaamacad bay ku jiraan, waa yaryar yihiin, waayeelkii iyo yaryarkiiba dee macallimiintii way isla wada afar. Qofka hadduu seexan waayo dee dhibaata ku dhacda. Waa cadho badanaya. Imika dadkan is wada dilaya hurdalaan ba haysa. Bar maxaa lagu soo jeedaa? Haddaan anigu imika idin weydiiyo dhalinyarada, soo jeedka intaa leeg maxaa lagu galaa? Sheekadii waad qaadatay, qof baad saasaweysaan, dee waqti baad leedihiin, waqtigii markaa wada hadashaan. Laakiin waxaan idin soo jeediyey soo waxa halkaa ka socda maaha laga daawanayo.
Aad iyo waay macalin baa sinay ayaan le waa kaneen. Waay macalin, maxaa kaaga baxay? Gacantan waa taagaysa.
Kolley walaalkay Maxamed horta hadal uu leeyahay habaan ku yar dul noqonaya kelmad.
Waay sida.
Wuxuu aad u dul istaagay inuu shirkaduhu aad u maamulaan. Horta halkan waxaan leeyahay internetka, horta dalkeenii internetka isticmaalayay ama bulshooyadeenii gobol kasta ha joogo, deegaan kasta ha joogo, horta iyaga horta kow may bislaan.
Waay.
Tusaale ahaan haddaan tusaale yar dhowdi siiyo, shirkadihii ma awood uma laha inay controlaan social media.
Waay.
Laba siyaabood ma controli karayaan. Kow, horta dee shirkadihii iyagaa samaystay oo waxaan kakabtay oo waxaan sameeyey oo waxaan dee taxadka ka soo bilaabay oo weliba inoo sameeyey adeegyo jaban, weliba constant ah, yacni joogto ah. Adduunka ma dhacdo meel 24 hours ama dee all the years la helayo adeeg hufan oo joogtaa. Lacag hay naga qaadaan, laakiin haddana inaga bulshadeenii dee dowlad awood leh oo maanta dowladdii iyo shicib, private sectorskii iyo shicibkii kala dhex istaagi karayso, xakameyn karaysaa ma jirto. Marka way jirtaa marka si loo eego, laakiin haddana dadkeeni weli may bislaano. Haddii imika shirkaddii dowladdii amarto oo ay tiraahdo khadka xidha ama internetka xidha, shirkaddii baa la weeraraya, shirkaddii baa la jijibinayaa. Dadkani ma garanayaan waar shirkaddan waa la maamulaa, meel ay dowladnimo ka jirtay joogtaa oo waa laga sarreeyaa oo dowladihii institutionskii baa inoo dhisan. Dadkeeni weli taa ka mid adhee. The problemka jiray aanay shirkadihii xakameynaysaa waa taa, laakiin dadkeeni in la wacyigeliyo oo loo sheego weeyaan. Kow, war waxaan dowladnimaa meesha ka jirta, shirkaddan waa la maamulaa, shirkaddan waa la maamulaa. Dowladdiina sababta iyo shirkadihii ay aanay u xidhi karin waxa weeyaan waa kow, dee awood uma laha, maanta waa la jijibinayaa, cid damaanad qaadayso ka hor istaagaysaana dee ma jirto. Maanta waxaan ogeyn mudaharaadadii u dambeeyey dee shirkadaha qaarkood buu dhaawac ka soo gaadhay, deegaan kasta baa ka soo gaadhay. Taas waa mid. Dee social media marka laga hadlayo mobilku dadka caafimaadkiibay ka hadleen, waxay ka hadleen amnigii, waxay ka hadleen qabyaaladii. Waxa kaloo ka sii taa ka sii daran Dhaqankiibaa meesha ka baxay, walciyaadu billah, dhaqankiibaa meesha ka baxay. Wax laga xishoon jiray oo bulshadu iyo ummaddu ay ummaduhu ka xishoon jireen ayaa meel walba lala taagan yahay. War meelaha ugu casiisisan ee aan la maqli jirin waxay ahaayeen qolalka hurdada oo kale. Iminka maanta ilmaha yar ee ciyaalka ee 3 jirka waxa ka dhaca wuu ogi.
Aad iyo aad.
Maxaa keenay? Dee dad baa keenay, weliba Soomaaliya. Adduunka kale la mid maaha, waa Soomaali. Weliba dadka ugu darani waa dadka qurba jooga, qabyaaladda, dhaqan xumada.
Waa Maxamed Oo ka jawaabaya.
Eg, Dhammaantood maaha. Eg, waan soo wadaa. Eg, dhaqan xumada, qabyaaladda, wax shay kasta oo jira horta wuxuu inaga yimaadaa qurbaha. Qurbaha ayuu inaga yimaadaa. Waayo, tusaale ahaan, qofku markuu Soomaalidu weliba injiri markuu adduunka meelaha waxbarasho macal hadduu tago, waxbarasho hadduu tago, Soomaalidu waxay leeyihin meelo fadha ku dirira oo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel lala taagan yahay, iyo maamul goboleed iyo maxay iyo maxay iyo maxayda laysku wada haysto. Qofka wixii loo soo diray ee loo dirayba wuu ilaawaya. Waa talabaadii kale jirta. Maanta mobilkani wuxuu sababsaday inuu dad qof dhan isaga awgii uu isku dilo. Way dhacday. Wuxuu sababaa in reero badan isfuraan. Maanta reer waxa ugu badan ee reeraheena dumiya ee maxkamadaha isku haystaa waa mobile, wax kale maaha. Meel yaroo eeg maanta war xaggee bulsha ka dhisantaa? Waa qoys, soo ma? Xaggee ka dhisantaa? Waa qoys. Qoyskiinii maxaa baabiyey? Mobil baa baabiyey. Dadkeeniina waa rag iyo dumar may korin, kamay korin, telefoonkaa lagama korin. Gabadhuna ninkay ku maqantay, ninkuna gabadhu ku maqay, oo telefoonkaas baa la baadhaya. Carruurtiina mobilkii waa tan dee xilligii maqan dee layskaga jeedinayo. Marka problem weyn buu leeyahay. Waa dhankii dhaqankuu naga saameeyey, dhankii diintuu inaga saameeyey, dhankii caafimaadkuu inaga saameeyey, dhankii walaaltinimada, wax isugu ahaantaha, Soomaalinimada ayuu inaga saameeyey. Maanta cid cid arki kartaa ma jirto. Iska daa meel kale, Somaliland soo kan maha. Somaliland kan maha. Cid maanta reer reer arki karaa ma jiro. Waa la is dhalay, mid keliya la waday. Inagu unbay heebheeb isku sameynne, mid baynu nay. War Soomaali oo dhan mid baynu nay. Marka Somaliland laga hadlana mid baynu nay. Mid aan abti u intayadina haddaynu iminka aynu isheebsanno, kan abti buu noqonaya, kan adeer buu noqonaya, eedo, habaryar, waxbaan isku noqonaa, laakiin haddana waxbaan iska wada sheegaynaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala horta marka koowaad, in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusikum. Horta aayaddaa mar kasta niyadaas war inaga kow inagu aynu iska bilowno, inagu horta aynu wax bedelno. Mobilkaa saameyntiisa weyn ognahaye, aynu ka howlgalno. Siiba ahaan weliba waxaan aad uga naxaa ragga iyo dumarku way kala duwan yihiin. Waxaan arkayaa maalin walba, waxaad arkaysaa inan ooyeysa, inan ooyeysa. Maxaa ka ooyey? Mobil baa ka ooyey. Weliba ha ogsoonaadaan, weliba ha ogsoonoodaan. Waar shay kasta oo mobilkaa ku jira oo internet gara secure maaha. Haddaad iminka anigu adigu haddaad waar waxaan qabaa soo maanta ninku ooridiisu xalaal maaha, soo shay kasta uma diri karto, yaan loo dirin. Cid kaleba iska daa, yaan loo dirin. Waayo wax faa'iido ku jirtaa ma jirto. Waayo shayga aan adigu ii soo dirto ama aad qofkan u diro, dhexdaan ka qabsan karaa, dhexda ayaan ka qabsan karaa.
Sidaad uga qabsan kartaa, ustaad?
Waxaa looga qabsan karaya dee waa technology. Technologyadii maanta shay kastoo la soo geli karay waa la encrypt garayn, waa la hacking garaynaya, simple, waa la hacking garaynaya. Wax secure maaha. Imika suuqa haddaad baxdo, internet waa suuq. Suuqu shay kasta u yaallaa, soo ma? Suuqu shay wax kasta u yaallaa. Tuugii baad ka helaysaa, sheekhii baad ka helaysaa, ganacsadii baad ka helaysaa, sarkhaankii baad ka helaysaa, soo ma? Internetkuna waa suuq yar, suuq yar baad ku sidataa jeebadaada.
Waay ustaad.
Marka inaad aada isku ilaalisaan ayaa muhiim, rag iyo dumarba. Rag Dumarku keliya maaha.
Waay, ustaad. Waay, Maxamed Macalayaale wuxuu yidhi hawshu meesha ka socota ee ka timaadaaba waa qurbihii. Wax kasta oo la sameeyo xaggaasana kaga yimaadaan. Adigu qurba joog baad in badan baad soo joogtay, maxaad ka leedahay?
Horta taa waan kaga soo horjeedaayo. Waxaan jeclaan lahaa doodda de inay face beres noqotaba ayaan lana isaga soo galay.
Waay,
Aabba dalka degan baan hay. Waqti xaadirkan xaggan fadhiyana dee awlaadiisii ay qurbaha joogto. Anoon dadka waaweyn ka eegin dhaqankooda. Qofka horta weyn ee qaangaadhahee jooga qurbaha baahi weyn wuxuu u qabaa inuu mar walba ogaado dhaqdhaqaaqa qabiileed iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalkii ka jira. Taasaa keentay inuu ummad kale, inaguna waa inagii hore usoo sheegno, Soomaalida waxa weeye agropastoral baa la yidhahdaa. Agropastoralku waxa weeye Waa reer guuraa iyo beereley.
Waay.
Reer guuraag iyo beereleyguna waxa weeye dee waxay ka sheekaystaan waa roob iyo naq, waana waraysi un warkoodu. Marka nin walba wuxuu raadinayaa warka reerkoodu xalku ku dambeeyey, taasaa isu keento dabeetana la yidhaahdaa fadhi ku dir. Waxaan Ilaahay ku qaatay ragga qaadka la yidhaahdo ay isu keeno oo balwadda dee Ilaahay ka daweeyey, iyo taasoo sababaysa muddada dheer ee la fadhiyo in jaantu meel walba ay la gasho. Marka horta ninka weyne isagoo halkan ka tegey marka hore isagoo reer hebela ee qurbahana lagu soo dhaweeyey isagoo reer hebela, reer hebel buu ku dhammaysanaya. Waxaan se usoo noqonayaa dhallaanka iyo tarbiyadda iyo walaasheen oday inoo gabatay Xanaan ina Cali Faruur oo dee dhaqankii dhamaydba ka soo jeeda.
Aad iyo aad, aad iyo
Waxaan odhan karaa awlaadda ka timaada qurbaha, specially qurbaha laba ah, wadamada Carbeed iyo Westernka, way kala duwan yihiin. Dhaqanka Carbeed waxaad moodaa kuwa Soomaalida inaan waxba ka duwaneyn. Ilmaha yar ee Yurub ku koray haddii mikrofoonkaasi agtaada yaallo, wuxuu isticmaalayaa "ma taaban karaa", kelmadaasu istaabanay. Ma taaban karaa kuma dhaco siduu u soo socdo inuu daf yidhaahdo. Halkan waxaa jooga qaar aan halkaa ka soo celinay oo ilmihii yaraayo lagu soo ababiyey inaanu adiga waxba kaa taabanin, inaan wixiisa loogu imanin, in hadduu buug yar haysto uu buuggiisa yar iskaga mashquulo. Ayaa samarka aan keennaa mid ordayaa buuggii ka boobaya, haf awoodu kaga qaata male. Hooyadii buu tagay isle, "What's wrong, hooyo? Buuggaygii buu qaatay." Ase oranaysa, "Hayo, ama ama ama." Ah, eeg, problemkii marka waxa weeye waxaa ka maqan gaabkii wax sheegista. Annaguna kuma faanayno oo ma orayno annaga halkaa gaadhsiinay. Ilmuhu wuxuu nala joogaa waa intuu hurdo iyo 3 saacadood ama 4 saacadood. Inta kale meel wax walba la leeyahay "Don't touch, don't do it, ha samaynin, hana taaban, ask him, weydii" ayaa dee wax lagu soo baray. Marka tarbiyadda luntay ee uu walaalkii ayaan la ka sheekeynayey xaggii dhaqanka muxuu ahaa dee nin sita waalidii oo dhan ba halkanaa lagu soo koobay. Waalidiiba bahalkanay ku jirtaa, gurigiina way taallaa. Marka hooyadii markay u miisto way iskaga reebaysaa, ilmihiina wax badan oo xaggii tarbiyaddaa ma barayso. Marka waxaan odhan lahaa dee kaasi markuu weynaado waa kan suuqa cararaya ee inantii dhibaataynaya ee adigii ku xadaya ee isagii dibjir noqonaya ee markan mana ku faanayo, ma odhanayo kuwa dee Yurub jooga waa high class, laakiin dependent on economically, yani marka loo eego waa dhaqaalihii ku tiirsanaanta. Maanta haddii dalkeenu shidaal iyo nimciyo horumar aan haysan lahayn, dee nin waliba fadhiguu ku ceeshi lahaa isagoon su'aalin, awlaadiisana dee gurigu ku ilaashan lahaa. Marka xagga iyadoo lagugu fiidh garaynayo baa haddana tarbiyaddii lagugu baraya, adigana awaamir lagu falaya. Haddaad ka soo bixi weydo, ilmihii waa lagaa qaadanaya simply. Marka farqi weyn bay udhaxaysaayo. Annagu qabyaaladda xaggaa kama soo waaridne. Marka hore kuwa waaweyn baa la tegey, ku yaryaraayee aan qabiilka aqoonan keennayna marka xalkan la keenaa kii kale ka hore waa qolama, waa hooye muxuu weydiiyey, war wuxuu kuu sheegay hooye iska dhaaf, waxbuu kale kuu sheegaya. Kan bal kan yara intan leegay qabiilkiisa garanaya, reerku kasii yahay garanaya, deegaanku kasoo jeeda garanaya, kii xaggaa jooga wax alaale wuxuu garanaya ma jirto. Marka ayaan lagula seegay xabadda.
Waayo, ayaan.
Horta markaan ka hadlayey walaalkay wuxuu siduu sidaan u idhi iyo siduu fahmaa kala duwan. Horta dee qurba joogtu waa dadkani dalkani ku dhisan yahay, waan ogsoonahay faa'iidooyin fara badan leeyahay, afkaar fara badan iyo ra'yi fara badan oo keenaan dalka ayaa jira. Laakiin intaanan ka gudbin, waxa haddaad iminka de kolley markhaati waxaa la gashaa dadka meesha fadhiya, xumaanta ugu badan iminka, xumaanta ugu badan ee laga sheekaynayo, dad baa intii meel soo fadhi weli ma jiro, ma garanayo qof tiktokera ama youtubera oo Hargeysa jooga oo intuu qol isku soo xidho ciduu doono caaya. Ma yaro dhamaystira.
Ha ha sida.
Ciduu doono iska caayaya, wuxuu doono sheegaya, wuxuu doono waayo de wuxuu de yani dadka baraha bulshada.
Xanaane, mikrofoonka qaado.
Ma halkan mise Yurub baa tiri?
Yani halkan jooga oo ciduu doono intuu caayo oo ama gabadh ha noqoto, wax allaala waxay doonto ka hadashaa.
Oo soo koon baraha bulshada waxaan caytamaa waayo.
Dee anigu ma arag horto.
Araga.
Ha, anigu
Eeg, baraha bulshada waxaa ka socdaaba wacay.
Cayda eeg, cayda laba.
Weliba dee cayda eeg, horta aan isdhegaysano. Waxaa tiri qof ku doono caaya. Intaa waxaa jira dumar iyo rag cay uun ka hadla. Maxay dadkan lifeka soo galay, dadkan caytamaya ee la kala taageerada inagoon hebel iyo hebel odhanayn ee ku caanbaxay, maxay yihiin cayda?
Eeg, waxaan ka wadaa anugu ifaan.
Ya. Dibad maxay dee may Somaliland gudaheediiba Laascaanood bay inagoon gaadhin, halkan ay ka buuxaan.
Ha, xanaan yar haweennu haysida ayaalo gabagabadiinaynu ku jirnaa.
Waay, anigu may, anigu waxaan qabaa de anigu qurba joogta waxba kama sheegin, waayo familigii dadka marka family iyo sokeeye iyo shayaba de waa qurbihii weeyaan. Laakiin waxaan ka wadaa qurbaha dadkeennan ma sheegayo adigoo gabadhaas ku dhacday inaad iscaydaan aad social media isku soo fadhiisataan, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa waa dadka viewerska ka raadiya ee intii meel soo fadhiistaan cid allaale ciddii doonaa wax ka caaya, lacag ku aruuriya, u samaysan oo keliya tahay lacagtooda yaa rasaaq yaa fataax u tahay in un dad ay ku macaashaan in laga caayaa. Dalka gudihiisa maayo, qurbihii ku badan yihin. Way jiraan dadka, laakiin qurbihii ku badan yihin, qurbaha ayay ku badan yihin. Waa talabaadee kale jirta qurbuhu. Marka wuxuu yidhi ciyaalka eg, ciyaalku dee inaguba ilmaha yare halkan joogaa dee saameyn male, qabyaaladiisu saameyn male de, laakiin waxaa saameyn la dadka waaweyn baa qabyaaladiisu saameyn la tahay. Dadka karkariya ee soo karkariya iyadoo karkaraysa dalka la keenaa waa qurbaha. Qurbahay ka timaadaa, qurbaha ayay ka timaadaa.
Mobilkan inoo soo gudbinaya.
Mobilkan inoo soo gudbinaya.
Waxaynu ka hadlaynaa
Waayo waa midda kale, colaadaha dalka sokeeye cidda ka baxdaa ma dalka lacagta laga guraa mise qurbaha? Keebaa badan? Waxaa badan qurbaha de wata dee dadkuba markaad fureen qurbaha ayaa badan, waayo cidda cid duminaysa, cidda Soomaali duminaysa ee waalaysa waa qurba joog. Ama lacag ha ku bixiso ama qabyaalad ha ku bixiso ama wax way leeyihin in wanaagsan oo dee intiina meesha fadhida cid aan qurba looga soo dirin way yarta, soo ma wanaangoodiina waan sheegaynaa. Waxay la yimaadaan afkaar cusub, laakiin inta waxa wanaagsan la timaada waxaa ka badan inta failure-ka.
Waaya yaal.
Waan kuu sii daynayaa taa, kolley ku noqon maayo, midun baan saxayaa. Ilaahay horta ha inooga daweeyo kuwa vieweriska doonaya qurbaha joogay, tiktokarada ama youtuberada ee ummadda isku diraya. Somaliland iyo Soomaaliyaba ma joogaan. Sababtana waan kuu sheegaya. Kaasi waa Soomaali, kanna waa Soomaali. Hadduu Somalilander yahay iyo haddii Somalilander, I mean dibadda ku maqan oo qurbaawiya hadduu yahay, iyo Somalilander dalka gudihiisa jooga, farqigaan kuu sheegaya. Akhlaaqiyan, qabiil jeclaysi, siyaasaddii burburin, intaba hadday noqoto, ka xalkan jooga ayaa ka xumaan lahaa ka dibadda jooga. Laakiin waxaa kala dheereeyey baan idiin sheegaya. Securityga waxaa la yidhahdaa waa cajaayib, amniga qofka bini'aadanka. Ka xagga jooga wuxuu haystaa amni, gurigiisa intuu isku soo xidho wax allaaliyo wuxuu doono uga sheego qof bini'aadana, usradiisi uu gaadho, cayladiisi uu gaadho, oo uu taabto meel qof bini'aadani aanu taaban oo laga yaqiiqsado. Laakiin xalkan hadduu ku sameeyo, qof waliba uu ogyahay wixii dhacaya.
Kulli mar labaadaan kusoo noqdo doodana, waxaan u fiirsanayay labadaa nine in badan isweerarayey. Waxaana fiican doodda in dhinacyo badan laga eego. Anigu qolba joogga labaan u qaybinaya. Qolo waa qoladaa bartaa ku dhalatay ee sida wanaagsan u kortay, rules and regulations lagu soo koriyey. Qolona waa qoladii halkan ka tagtay, kuwii failureka intii ugu badnayd ee nolosha ka dhacay ayaa stresskii haystay 24-ka saacadood waxay ku nafisayaan in waxyaabo aan magaranaysaa fiicnayn inay soo gudbiyaan. Ka inoo fududaynayaana dee waa mobilkii, laakiin waxaa loo baahan yahay mobilkii haddii la doonayo caqabadaha badan ee maantoo dhan aanu sheegaynay, aan leenahay mobilkii taasuu keenay, taasuu keenay, taasuu keenay. Waddankan North Korea la idhaha, Kuuriyada Waqooyi, dee wax aanay maxay toolay dowladdu ogolayn lagamaba daawadaba. Marka la leeyahay Somtel iyo Telesom iyo macalinku leeyahay ma garanaysaa, ma xidi karayaan ama ma awoodayaan ama destruction iyo burbur bay ka baqanayaan, qaab kale loo jihayn karaa oo waxaa loo sheegi karaa wax aan ma garanaysaa aanay dowladdu ogolayn ama systemka qaybta wanaagsan mooyaane inta kale waa laga xidhi karaa, waayo dunida wax walba waa la gaadhay. Marka waa inaynu ogaanaa war balbaalkan mobilka ah ee ninkii saxafigaa uga dhawaaday. Imka dhibaatadu leeyahay waxaad ka arkaysaa ninka saxafiga ethics buu ku xisaabtamaa, dhaqan buu garanayaa, shuruuc baa lasoo baray. Inan ka yara mobilka sitaa wuxuu doonuu duubayaa, Isla markiiba saxafigii oo aan soo dhigin, Cabdirashiid oon soo dhigin, waxaa ka dheeraynaya inaan kaa yaree maxay toolaay intuu sawirka qaaday ama muuqaalka qaaday soo tuuraya. Marna muuqaal fiican buu qaadaya, marna muuqaal badan oo dalka gebigiisaba dalkaa dhan burburin kara. Marka aynu fahanno moobeelkan dhibtan 24-ka saacadood nagu hayaa, sidii aynu xakamayn lahayn inuu ku dadaalo.
Waay, Maxamed.
Anugu inta badan waxaan aaminsanahay oona aan ka fikiraa ama aan isiraahdaa, horta dadka xaggaa idinka joogaa sidaad wax u aaminsantihiin ama wax uga fikiraysaan maayna uga fikirin inta badan. Kadib dadkaas iskuma wada jiraan oo in wanaagsan baa jirta, yaanan dee wada dhaleecayn oo aanan qurbajoogii aanan ku talax tegnin. In wanaagsan baa jirta, laakiin waxa badan inta wanaagsan innaga waxba inooma soo gudbiso, laakiin inta xun baa wax inoo soo gudbisaa, inta xun baa ina soo gaadha, inta xun baa wixii xun ina soo gaadhsiisa. Iminka maalin dhaweyd waxaa jirtay Somaliland waxay ku salaysan tahay qabiilo oo beelay ku salaysan tahay. Goboladan, gobolkan Awdal, waxaa jiray qurbajoog xaggaa joogay oo mar walba soo kicinayey oo cadaawad ku soo kicinayey oo dhibaato ku soo rogayey oo mar walba lahaa dadka Isaaq waxba idinma ogola, dhibaataydi ku hayaan, cunsuriyad bay ku hayaan, waxaasoo kalaa laga sheekeynaya. Marka waa kaynoo keenaya ina soo gaadhsiinaya waa mobilkii. Laakiin sidii dee markaa aynu iskaga kantarooli lahayn inagu, aynu mar walba uga fikri lahayn dhanka wanaagsan, aynu uga fikri lahayn unbaa innaga laynooga baahan yahay. Aad baad mahadsantihin.
Najma, fikirkaad ku daraysaa, xalkana waad raacinaysaa, maadaama microfonka mar kale aan kugu soo noqonay.
Laba qodob baan horta doonaya inaan aad u dul istaago oo aan bal yar ku midhigareeyo. Qodob waa qodobkii qurba joogta, qodobna waxa weeyaan qodobkii maxay ahayd shirkadaha. Horta haddaan ku horeeyo qurba joogta, qurba joogtu waa inta waxaynu isku raacsannahay markii qurba joogtii hore mise kan maanta. Kuwii ma berigii hore waxay ahaayeen kuwii waddankan soo dhisay, kuwii halkan soo gaadhsiiyey, kuwii halkan soo geliyey. Waxaa guri arkayno qurba joog baa soo maxay inta ku nool ee iminka hoos joogtana inta ugu badan waa la biiliyaayo, waxaa laga soo biiliyaa meelaha. Waa qurba joogtii hore. Laakiin jiilashan dambe amba ha ku dhashaan oo ha la baro, amba ha tagaan oo ha noqdaan tahriibayaasheen iyo intii halkan ka tagtay, intii Hargeysa, Somaliland, waddanka Soomaaliya oo dhanba, ilaa Somaliland ilaa Jabuuti halkay doonaan ba ka tagaan. Fadarihii marka horeba yaacay ayaa halkaana tegey, fuse bay maxay ahayd halkaa soo fadhiyaan, guryo isku soo xidheen, cayr bay qaataan, dhibaato ma qabaan. Waxaynaan maxay ahayday aynaan muran ka taagnayn maanta Sool cidda soo burburisay waa qurba joog. Systemka ha laysku khilaafo, siyaasad ha laysku diido, laakiin cidda maanta halkaa gaadhsiisay waxa weeyaan qurba joogta gobolkaasi. Waxay sameeyeen hubbay soo iibinayaan, dhaqaalay iska ururinayaan, guruubadoodiiba codadkoogii bayna soo gaadhaya, cunsuriyad badan bay sameynayaan. Qodobkii hore ahaa maxay ahayday muxuu ku sameeyaa mobilka yacnihii dagaaladoo kale, dee iyagaa dagaalkiina geliyay, iyagaa guruubadoodii bay inoola yimaadeen, wixii ay wadeen bay populationkii soo gaadhsiiyeen, bulshadiina dhan keliya wax ku qaadanay. Odayga reemiiga ah Sool amba maxay ahaydey Saylac amba maxay ahaydey Saaxil iskaga isticmaala mobilka, mobilkan inankiisa u keenay, inankiisa wuxuu ku keenay inuu kala hadla isaga maanta u baahdo uu helo. Laakiin adeerkaa waxa amba inankaa yaree maxay ahaydey adeerkii telefoonka usoo diray amba magaalada looga iibiyey loogu yacnihii wuxuu ka daawanayaa reerkoogii la caayayo, wuu sii fogaanaya, wuxuu odhanayaa reerkan maxaa iskaga soo gaadhsiiyey cunsuriyad dadkii oonu garanayn. Iminka waxaa jira ina yaroo ina yar feedhay xaafadaha yaga, waxa ilig buu ka tuuray, waxa lagu yidhi maxaa dhacay, wuxuu yidhi hebel buu caayo, hebel maxaa kaa galay, war reerkeega. Dee inankaa yar reernimada maxaa baray? Telefoonkaasaa baray. Hooyadii kumay odhanin.
Miyuu daawaday?
Dee miidiyaha maynaan ku wada jirin.
Waay, markaa miyuu daawaday ka wax caayi?
Kan waxaa mayana de way isgaranayeen oo way isku classmate bay ahaayeen, isku xaafad bay ahaayeen, laakiin laba qabiil bay kala waxay is ogaayeen in midkoodba qabiil yahay.
Waay.
Hebeloo isku qabiil hayaan markuu caayay buu isna feedhay, ilig buu ka tuuray. Waay dee hebel baa
Hebelka markaa ma mobilka laga daawanayay?
Mobil lagama daawanaynin. Calashaan waa la sheekaystay. Markii la sheekaystay ayuu hebel caayay. Hebel iyo ninkana waxba iskuma ahe, waaba tol guud. Ilmihii iliga wuxuu ilmaha kale uga tuuray tolnimo. Tolnimadana waxaa baray telefoonka. Telefoonkana waxaa kusoo shubay qurba joog. Inaga imika dadkeena dhalinyaradii noloshoodii baa ku adagba waddanka marka la joogo. Ha iska mashquulaan, ha daawadaan waxaan daawanaa oo aan lacagteeda ku shubano, aan ku isticmaalaan inaan kuwa kala daawano. Kuwaasina waxay keenaan waa problem iyo dhibaato.
Waay, Xalku muxuu yahay, Najma?
Intaan xalka usoo noqon, su-aashii labaadna aan raacsado ee aan iyadna comment garaynayay. Shirkaduhu iyagu powerka yacnihii dowladdaa siisay, dowladda ayaa qaladka kasta iska leh. Dunida marka dowladda samaysto, ma haddii reernimadii laga sheekaynayo mise haddii dowlad laga sheekaynayo? Haddii dowladnimo laga sheekaynayo, dowladdu waa inay wax kasta limit garaysaa. Iminka dowladda, wasaaradda isgaadhsiintu waxay tidhi waxaan samaynaynaa, waxaan idinka xidhnaa notificationadan ayadaan shaqo ku lahayn shirkaddu idiin soo tuurayso. Dee waxaa laga soo wareegay maalintii sidaa wasaaraddu lahayd almost 9 bilood bay gaadhisa. Ilaa hadda caawadaa waxay igu soo dhacay telefoonkaygin gaadhi baan kusoo dhex ilaabay. Inankii markuu moobilkaygii message ku soo dhacayo silent aanu ku jirin buu ogaaday inuu telefoonkaygii gaadhigiisa saaran yahay, wuu ii soo celiyey.
Marka waxaynaan khuseyn ayay shirkadda soo tuuraysaa, dowladdii baanan kantarooreynin. Hadday dowladdu ku odhan lahayd iminka waddankan Kuuriyada maxay ahayday Waqooyi, waxaa la yidhahdaa waa dictatori, laakiin waddan dadkiisa u taneeyey anuusan aaminsanahay. Miidiyihii buu ka kantaroolay wax kasta. China waxa weeyaan kuwa inoo keena aaladan TikToka, laakiin iyagu waxa ka isticmaalaan intay doonayaan, waa loo tigaray ee pointiyada isticmaala lagu dhahdo. Dowladdeenii ma samaynayso, mana awoodeyso, iskumana dayeyso inay maxay ahayday ay tidhaahdo bal intaa laga isticmaalo, bal inay waxay kari weynay ka dowlad inagoo ah inaynu idhaahno waa notificationkan maalin walba shirkada ku shubo iyo wararkii caalamka. Warka maxaan uga baahanay maalin walba? Beach baa laysoo dhigay, TV-gi baa iisoo dhigaya, internetkii kale igu soo dhacaya, inaan laygu soo diro SMS ahaan shirkadda haddana igu soo dirto, maxay ka faa'iidaysaa?
Waaya, halka.
Hadda iyo xalka. Horta qodobkan aan ku guda jiran now, haddii aan xalkiisa raadino, aan waxaan odhan lahaa uun shaydaan ninkii keenaa saara. Shirkadahan dowladda liisan siisay, dowladdu liisankoodii maxay ahayday dib ha ugu noqoto, amba inay maxay ahayday wixii la doonayo keliyata ay ka shaqeeyaan oo securitygoogana loo ammaan qaado. Iminka inankaa macalinka wuxuu shirkadaha la burburiyey, dee waa xagga dowladda. Hadday securitygoogii ilaalin lahayd, maalinta problem dhaco shirkadaha la ilaalin lahaa, shirkaddu waxay ku qasbanaan lahayd ina mar kastoo wax dhacaan lagu dhaha areada nooga xidha khadka.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay.
Marka qodobka isagaas kale. Qodobka labaad ee qurba joogtana, haddaan xalkiisa isku dayo, xalkiisu wuxuu noqonayaa uun inaynu inagu teleefoonadeena ka mas-uul noqono, waayo nimanka halkaa jooga waxay soo sameynayaan inagu ma controli karno, kamana daba tegi karno, waxbana kama bedeli karno. Aad baad mahadsantihiin.
Xanaan, xalku waa maxay?
In xalku wuxuu noqonayaa kolley dee imika arrinka qurba joogta waxaan isdhi mala adaan aad u aragay qurba joogta buu isagu ururay, laakiin anigu waxaan isdhi dee dhibka waa la qabtaan qurba joog iyo halkan lama kala liito, qof waliba afkiisa wixii kasoo baxuu ku hadlaa, oo dee Laasacaanood aad ba looga wada daba qayb qaataan isleeyahay. Xalka aynu uga bixi lahayn dhibaatadan ay aaladu Moobilku inagu hayo.
Ay moobilka inagu hayo.
Anu waxaan is odhan lahaa wuxuu uga bixi lahaa qofku horta aqoon wada aqoon-yahan baa la wada yahay. Aqoonta ugu weyn ee muhiimka qofku uu leeyahay loo baahay inuu barto waa diinteena Islaamka. Diinteena Islaamka hadduu qofku barto, dhib kasta uu aaladani keenayso qofkii wuu ka tegaya, wuu joojinaya, wuu yaraynaya. Yaana qofka waxaa xidhaysa diintiisii, kelmaduu ku hadlaya baa yaraanaysa, waayo qowlkii carabkan dee si rasuulka inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, isagaa naarnayna geliya, jannanayna geliya. Waa kuwii dee isku sigay inay carabkan ay yidhahdeen saxaabadu waxaan isku ku gaadhnay inaan iska jarno, aan ku siganay dee inaan carabka gebigiisaba iska jarno. Marka qofkii dee hadalkiisii wuxuu yeelayaa control markuu diin leeyahay, qowlkuu kusoo baxay qof cirdigiisii iyo sharaftiisii waxba kama sheegi karo. Marka kow waxaa ka qayb qaadanaysa horta inaan diinteena barano Islaamka, waayo imika xitaa dad badan oo dee mobilkan ka gaaloobay baa jira oo ka gaalooba diinta Islaamka baan haysan. Waxaa jirtay mar aan dee waxaa jirtaa dadkan dee dacwad iyo wax ka shaqeyn isu yimaadaan, qof waliba dhib buu soo arkaya oo ka sheekeynaya wuxuu la soo kulmay. Dhalinyaro jaamacadda dhigto diinta Islaamkaba ka baxay baynaan la soo kulantay. Marka waa inan wiil dhalinyaro ah, waa Islaam, waa qof Soomaaliya, maxaa ka saaray kalifay? Waxa weeyaan diintii baanu dee aqoon u lahayn. Qofka waxaa kale xalka uu noqonaya bulshada qofkan uu ku nool yahay diin ahaan iyo dhaqan ahaan waxay gurigooda ka socda ayuunbuu dibaddana ula baxaya, moobilkiina uu ka soo daynaya. Marka waa inuu horta gurigu hogaago, usradu ay hagaagtaa. Maanta ma jirto caylad wax wada cuntaa. Eg annagu dee waxaan ku kornay reer dhanoo caylad wax wada cuntaa, laakiin usradii way isdiidaysa. Inankii qolkaa la odhanayaa xal oo dhan buu soo jeeday, cuntadii ugu ge hooyadu soo inuu soo doonto ma doonayso, laakiin inuu soo jeeday ilmihiisi way ogtay, inantii iyo inankii kale qof walba cuntadiisii waxaa loogu geynaya halkuu joogay. Marka inay usro la helo guri ku wada nool. In waa aragnay maanta labadii isfura iyo labadii isgursada iyo labadii iscayaba baraha bulshada kala socda. Caawa kii la guursaday iyo kii berri la furay maynaan lahaan jirin dhaqanka, way nagu ceeb.
Way Xanaan.
Cisho dhawood waxaan ka daawanayay social mediaha uu mobilkuna inoo soo gudbinayay nin lagu siinayo qurbaha jooga lacag dhan $50,000 ayaa lagu siinay. Marka waxaa lagu dhiirigelinayaa xumaha uu noo soo gudbinayo, uu mobilkuna soo gudbinayo. Shirkaduhuna dowladdu ma u damaanad qaadaysaa? Ilaan way awoodaan inay shirkaduhu xidhaane, dowladdu ma u damaanad qaadaysaa inaan shirkadda waxba la yeelin? Xalkaan u soo dhawaada. Xalku wuxuu noqonayaa u arkaa cidi kantaroori kali maysee in wacyiga un la badiyo, ummadda xagga wanaagsan in laga wacyigeliyo. Waxaanu aragnaa diinta oo kale iminka de masaajada, iminka haddaad pageka masaajada gasho, lifeka waxa uga socda tafsiirkii in la yidhaahdo dhegaysta, wacyigii baa laga socda. Tifiyada qaar moobilada waxay noo soo gudbinayaan in Allahu mustacaana su'aalo diiniya laga jawaabo oo culimmadu ka jawaabaan. Marka xalka waxaan u arkaa waxa weeyaan, anigoo soo koobaya, wacyiga ummadda oo la dhiso, korna loo qaado.
Macnaa yaale, xalku muxuu yahay?
Kolley xalku laba mid unbuu noqonayaa.
Waay.
Haddaan soo koobo, horta kow, mid walaashay baa sheegto, horta waa in diinta la bartaa. Diinta ha la barta ee waa in Alla ka cabsi lagu daraa, waa in Ilaahay shay kasta oo la qabanayo iyo tallaabo kasta oo la qaadayo horta waa in Ilaahay lagaga cabsadaa subxaana wa tacaala, oo qofkiina dadkiina diinta la baraa. Talabaadee kale aan kusoo dhawaanaya waxa weeyaan, war shay kastaba beesku kasoo bilowmaa. Kow, ardayga marka anigu dee kolley macallin baan, wax badan baan og. Ardaygu ilaa iyo intuu majuur noqonayo oo maskaxdiisa ku filnaanayso oo uu gaarayo age uu isagu ismaamuli karayo, in aan mobil loo iibin. Kow, weliba waalidkaan ku dardaaraya, hooyada iyo aabbaha, siiba ahaan hooyada, waayo hooyooyinka mar walba haddii macal aabuhu diido, hooyadaa hoos cararta aabbaha oo mar walba tiraahda mobil ha loo iibiyo. Marka ilmuhu ilaa iyo majuur noqonayo, caqligiisa iyo maskaxdiisu ay taam noqonayso, ardayga yaan loo iibin waxa la yidhaahdo mobil.
Aad baad mahadsantay. Jimcaale, muxuu yahay xalku?
Horta doodu si fiican bay u dhacday oo qurux badan. Markaa haddaan anugu aan eego halka ugu muhiimsan, daaweynta ayaa ka hortaga ka fiican. Maanta daad kugu soo socda haddaad iska moos weydo, waa dhibteeda de gurigu kuu soo geli, marka dambe gurigu kuu dumin. Anu waxaaban anigoo wasaaradda isgaadhsiinta ka socda, inantaasina kelmad bay tiri wasaaradda isgaadhsiinta ku socotay.
Najmi.
Najmi oo ay tiri 9 bilood ka hor ayaa arrinkaa wasaaraddu ka hadashay, weli waxba kamay qabin. Da waxaan malin dagaal socday, waad ogeyd baan malayn, oo dowladdu Goojacade ku wada mashquulsanayd. Marka two fourka kulley wasaaradda isgaadhsiintu dee qorshayaal badan baa u diyaarsan ilaa arrinkaad sheegtay in ay ka jawaabto. Markaanu culayska waxaan yaro saala qoladii wanaag farista, xumaan kareebista, xaafad kasta muxaadarooyin jimcaha baa jiro islaamaha lagu soo saaro. Anu waxaan odhan lahaa qoladan culummada dee xaafad kasta muxaadaraad ka samaysaan, dee dhinaca mobilka dee ka wacyigeliyo hooyadu. Waxaad ku tiraan ilmuhu ilaa intuu qaan gaarayo mobil ha u iibin.
Saddex shay oo deg degan anigu xalka soo koobaya.
Xalkuu Sida
Kow, mid waa la tajriibiyey, waa la tijaabiyey. Idinkana waan idinka codsanayaa, qof kasta oo Somalilander oo caawa i maqlayana waxaan oran lahaa tijaabi. 22-kii bishii afraad 2021-ka, jaamacad ku taalla waddanka Iceland, wadamada waddanka yaree volcanohu ka qarxo, waxay study ku samaysay problemka smartphone-ka ee uu shaksiga ku hayo mentality ahaan maskaxdiisa, waayo waxaan isku raacnay hurdadii, caafimaadkii, wax kastaba inuu dhibaato ku hayo shaksigii bini aadanka. Weliba iyagu waxay ku dareen neerfayaasha, waayo mobilka sidan looma daawada, sidan baa loo daawadaa. Halka neerfaha mara saa u foorara saacado badan oo qofku haddaanu mobil haysan foorari karin. Maalinkii bal qof walowba waxaad xadidaa saacad keliya inaad naftaada u sheegto inaad mobile un isticmaasho. Then after one week isbeddelka kugu dhacay naftaada la wadaag. Taasi waa solutionka koowaad. Solutionka labaad waxa weeye xukuumadda iyo inantaasi waxay tiri jini ninkii keenaa saara iyo dadkii internetkan keenay waa inay iska kaashadaan. Adduunka ma jiro waxaan solution lahayn. Every problem has a solution. Xalka internetkan markii la arkay khasaare iyo faa'iido, caawa waxaan isku raacanaa khasaarihiisu inuu badan yahay. Oo muxuu inoo soo sidaa? Madiinba dad islaama maynu nahay. Hadduu dalkeennii dhibaato u keenayo, hadduu dadkeennii isku dirayo, gebigiisa waxaan odhan lahaa shirkaduhu meelo badan ha xidhaan. Anfaciisu waxa weye waa WhatsAppkoo la baloogo, TikTok iyo waxaan meesha ku jira anu aanan garanayn oo dhan la wada xidho. Facebook anigu waan leeyahay, waxaa laga yaabaa tacsi iyo tahniyad inaan ku diraba, balaayo kale kuma qoro. Qof walba magacayga bal caawa ka raadi, waad soo helaysa. Weligii anoo qabiil kaga hadlaya lama arkin, mid kale aniga oo gelayana lama arkin. Waan la yaabaa ummaddii markaa mar haddaanay gacanta kuugu jirin, dee macallin ma tihido, ma wada edbin kartid. Qodobkii saddexaad waxa weeye Waalidku, Cabdiwahaabow, iyaguna waa inaanay carruurta mujiga ilaa intuu qaangaadh ka gaariyo u iibin telefoon.
Ugu dambeeya.
Saddexdaas.
Aada iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeeni falanqeynta toddobaadka oo caawa aynu ku eegeynay saameynta iyo dhibaatooyinka uu telefoonka smartphone-ka ama gacanta lagu qaato uu ku leeyahay bulshada kala duwan ee Soomaalida, hadday noqoto dhinaca barbaarinta carruurta, waxbarashada iyo weliba in qabyaalada lagu faafiyo iyo weliba dhaqan xumada hadda soo baxday in isagu kor u qaado. Barnaamijka caawa waxaa igala qaybgelayay Jimcaale Haybe Xasan oo ka socday wasaaradda isgaarsiinta, macalin Ayaanle Yuusuf oo ka mid ah barayaasha wax ka dhiga jaamacadaha kala duwan, gaar ahaan jaamacadda New Generation, Sheekh Axmed Xanaan Muuse Cali Faruur oo ka mid ah aqoon-yaha kala duwan, isla markaana dhaqanyaqaankii weynaa ee Somaliland u dhalay, sidoo kale Najma Cabdiweli iyo weliba Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah qurba joogtii qaran joogta dalka, isla markaana ka tirsan hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland, iyo weliba dhammaanba dhallinyarada kala duwan ee halkan joogta, gaar ahaan dhallinyarada halkaas joogta ee Baraarug baynu aada ugu mahadnaqaynaa dhammaantayo. Waxaa barnaamijka idila socodsiinayay anigoo ah
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen iyo anigoo Fayse Cabdilaahiya. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Ku soo biir dunida casriga ah oo maantaba qaado IBS Visa Card.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah, waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga ha ka walwalin qaadashada lacag caddaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. IBS Visa Classic Card waxaad si fudud uga jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska iyo tareenada caalamka oo dhan. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. 24-ka saac, 7da maalmood, habeenii maalin, waxaa kuu diyaara qaybta adeega macaamiisha oo aad la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasta. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank. Ku xirnow IBS Bank mar kasta iyo meel kasta.